Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Hiigsi Number One, meel walba aad joogtaan, waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Runtii qisadan waa qiso wax badan aan ka baran doono. Waa qiso runtii qof walba oo ilaa dhammaadka ila joogo wax badan uu ka faa'iidi doono nolosha, marnaha ka quusanin. Qisadan waxay ku tusaysaa wax walba oo kaa maqan in maalintooda aa heli doonto. Hadduu yahay muuqaalkaa kuugu horeeyay, subscribe noo saar, like-gaaga waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sokow, maanta inaan 300,000 oo subscribe hamigeena iyo rajadeena noqoto qeybta ka ahaa, waa ku mahadsantihiin, khaasatan gabdhaha qiimaha badan ee groupka ku jira, muuqaalada share gareeyo, mar walbana jecel in Hiigsi Number One meesha uu joogo uu kasii dhaqaaqo. Waa rajeynayaa. Qisadan waxaa ila soo wadaagay aabba ku nool dalka Kenya. Wuxuu dhahay: waxaan ku dhashay Bay. Noloshayda waxay ahayd mid runtii yaraantayda aad u qurux badan. Markaan dugsiga qur-aanka dhameeyey, aabbahay wuxuu ii soo diray adeerkay oo ku noolaa magaalada Muqdisho si halkaa aan wax ugu barto. Waxaan imid magaalada Muqdisho anigoo 14 jir ah. Waxbarashadii ayaan halkaa ka bilaabay. Runtii mar walba waxaan ahaa wiil jecel hooyadii aabihii inuu la noolaado, laakiin aabbahay go'aankiisa wuxuu ahaa inaan noqdo wiil wax barta. Inta badan reerkeena waxay ahaayeen reer xoolaha ku tiirsan, saas darteed aabbahay wuxuu jeclaa inaan wax barto. Noloshii magaalada Muqdisho ayaan halkaa ka bilaabay. Runtii waxaa la igeeyey iskuul, halkaas oo aan ka bilaabay waxbarashadaydii. Laakiin markaan da'deyda 17 sano gaaray ayaa adeer wuxuu igu dhahay: waxaa dhigan doontaa private. Markaa aad loo xiiseynayay, sidii ayaa privateka liigu geeyay. Privateka waxaan geli jiray duhurkii, waxaan kasoo bixi jiray galabtii 11 saac. Keligayaa bixi jiro, privateka aadi jiray, gaariyaan raaci jiray, waan tegi jiray, waan soo noqon jiray. Inta badan dadka xasuustay magaalada Muqdisho, ma aqaana hadda inay sidaas tahay oo mar hore ay ugu dambeysay, waxaa jiray meela laamiyada hortooda cabitaan lagu gado. Galab walba markaan kasoo baxo privateka, meesha cabitaankaa soo mari jiray, cabitaanaan ka cabi jiray. Waxaan cabi jiray 1000 shilin oo markaas haaf la gedi jiray, lama buuxin jirin bakeeriga. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa iga horeeyeen meesha laba gabdhood, iyakana iskuulka imaaday, laakiin aan iskuulkayga ahayn. Aniguna meeshaan imid, 1000-kii shilinaan taagtay. Meesha waxaan ka noqday macaamiil, haafkaygiyaa la isiiyey. Weli aadaan u xasuustaa, biyo cambe ayuu ahaa. Kadib waxaan arkay labadii gabdhood oo sheekaysanayaan. Labadii gabdhood mid ka mid ah ayaa qoslaysay. Runtii qosolkeeda ayaa aad ii soo jiitay. Noloshayda intaan noolahay gabar aanan garanaynin lama aanan hadlin. Runtii waxaan ku dhahay: abaayo, qosolkaaga aada u qurux badan yahay. Marka tan kale ay igu tiri: maxaa kaa galay adiga? Markaasay dhahday: dhaaf, wiil Soomaaliyeed waay. Markaasaan ku dhahay: abaayo, qosolka waxaad ku darsatay naxariis. Runtii noloshayda bid'aadanka qosolkooda ma kala garanaynin, mana fiirin jirin, laakiin maantay qosolkaaga runtii wuxuu ahaa qosolladii aan arki jiray mid ka duwan. Markaasay igu dhahday: waa mahadsan tahay. Iidana buugay gacanta ku wadataa, aniguna buugan gacanta ku wataa. Markaasay igu dhahday: private maa ka timaaday? Haayaan ku dhahay, privatekaasaan dhigtaa. Keyga marka wuu ka muuqday meesha aan biyaha ka cabaya, kama uusan fogeen. Iidan waxay ku tiri: anagane dhowr loota kadib ayaa ii tilmaamtay, halkaasaan ka dhigannaa. Waxaan ku dhahay: runtii waxaa tahay gabar aad u degan. Marka hore qosolkaagaan arkay, laakiin hadda naxariisaa ku darsato. Gabadhiisaa igala hadashay. Meeshaan ku sheekaysanay aniga gabadhii. Iyadana way baxday, anigana waan soo baxo, boosteejadan soo aaday, waan soo baxay, xaafadeedaan imid. Waxaa xaqiiq ah markii igu horeysay noloshayda ee anigu gabar aan la hadlo, dareen cusub oo noloshayda aana aragne aan isku arko. Da'deedu waa 17 jir, aana hore xiriir u soo binin. Xaafaddaan imid, inta yareeday qosolkeeda wuxuu noqday mid runtii qalbigayga bedela. Ma aqaani waxay ahaaye jacayl inuu yahay, inuu xiisan yahay intaba. Habeenkii waan seexday anigoo faraxsan oo aad u malayso waxaan jeclaa in la ii keenay. Subaxii markaan soo kaca, iskuulkayga aaday, duhurkii aan ka imaado, waa isdiyaariyey, waa qadiyey, waan soo baxay, privatekaygiyaan soo dhigtay sida caadada ii ahayd. Waxaan imid meesha biyihii aan ka cabaayay, laakiin gabadha kama arag. Waxaan weydiiyey wiilka meesha biyaha ku iibinayaan, ku dhahay: saaxiib, gabadhii shalay halkaan joogtay aaway? Markaasuu igu dhahay: gabdho badan oo iskuulladan ka imaado ayaa meesha wax ka cawo, anigu ma aqaano. Midii aniga aan la hadlay wallaahi ma xasuusto, igu dhahay. Magaceeda ma taqaanaa? Mayaan ku dhahay, magaceeda ma aqaano. Markaasuu igu dhahay: gabdhana way imaadeen, gabdhana way dhiman yihiin. Meeshaan fadhiistay, haafkayga biyahaan iska yareysanaya. Intaa waxaan sugayaa inay gabadhi imaato, laakiin nasiib daro maynan imaanin. Maalintii anoo iska murugaysan ayaan baxay. Waa gabar aan magaceeda aqoonin, aqoon badanaan isku lahayn. Sababta aan ugu murgaya xataa xilligaa ma ogeyn. Waa iska soo baxay, xaafadeedaan imid. Hadday shalay ii ahayd maalin farxad in wixii aan jeclaa aan helo kale aan u faraxsanaa, maanta laakiin waxay ii ahayd maalin murugo ah. Dhowr mar anigu nafteydaan weydiiyey: adigu maxaa u xanaaqaysaa? Maxaa kaa maqan? Haddii gabadhaan la waayay shalay lay aragtay nafteeda, laakiin waxay igu soo celinaysaa inaan maanta oo dhan ka fikiro gabadha. Ugu dambeyn habeenkii waan seexday. Subaxii waxay iska ahayd khamiis, galabkaana wuxuu ahaa galab Arbaca. Inta badan iskuullada galabta Arbacada ardayda qaarkood ma imaadaan runtii aniga, laakiin maalintaa isma tusin inay Arbaco ahayd. Maalintii Khamiista iyo maalinta Jimcaha waxay ii ahayd Maalin runtii gabadhaas keliya aan ka fikiro, maxay u imaan weysay? Inaa adigu sugaysid sooma ogeyn? Aniguna lama aanan balamin. Waxaan dareemay in qalbigayga u furmaayo albaab cusub oo aanan garanaynin halka uu ku dhammaan doono. Ugu dambayntii waxaa la gaaray subaxii sabdiga. Iskoolkayga markaan ka imaaday oo aan qadeeyey, waan baxay, bareefadkaan aaday. Maanta nafta way siin weysay inaan bareefadkayga dhex fadhiyo oo cashira aan qorto. Macalinka waxaan ku dhahay, "Macalin, caloosha ay xanuunayso, waxaan rabaa inaan baxo." Waayahu igu dhahay macalinka. Runtii wax calool ay ma xanuunaynin, laakiin waxaan rabay inaan ma aragta gabadha iskuulkeeda raadiyo. Dhowr roote ii tilmaamtay, laakiin iskuulka meeshuu ku yaala iyo magaciisa xaqiiqdii maanan aqoonin. Waan soo baxay, waxaan isku dayay inaan raadiyo iskuulkeedii, laakiin dhowr bareefad ayaan arkay oo aan kala saari waayey midka uu yahay keeda. Xataa xaqiiq waxa ah inaan gabadha magaceeda anigu aanan aqoonin. Waxaan go'aansaday inaan sugo waddada aan ku sugo. Waxaan waddada joogaba, ugu dambayn wakhtigii ardayda la deynayay ayaa la gaaray. Aad baan u farxay markaan muuqeeda arkay. Iiday iyo saaxiibteed iyo gabar kale ayaa la socdeen. Markay soo baxeenba waan ka hortagay. Waxaan ku dhahay, "See tahay? Galabta Arbacada waan ku waayey, ma aadan imaanin. Meesha biyahan cabaarkuugu sugaayay." Markaasay igu dhahday, "Aniga weligay galab Arbaca ah bareefadka ma imaanin." Markaasaan ku dhahay, "Aniga ma ogeyn. Hadda meesha biyaha ma aadaysaa?" Markaasay dhahda, "Maya, maanta biyo ma rabno, jalaataan soo gada rabnaa." Waayahay, ma idin raacaa? Sidii ayaan isku raacnay. Runtii aniga gabadha waxaan ahayn laba qof aan magacyada isweydiinin, laakiin waxaan dareemayay sidaa aniga u raba inaan ula sheekaysto, aan ula joogo, in iidana ay rabtay. Labadeena waa iska sheekaysanaynay. Waxaan ku dhahay, "Galabta Arbacada waan imid, cabbaaraan joogay, waa ku waayey. Maalintaasoo dhan waa kaa fikiraayay, laakiin maantay nafta way isiin weysay inaan cashir qorto. Waan soo baxay oo macallimiinta waxaan ku dhahay, 'Caloosha liga hayaa.' Waxay dhahday, "Dhib ma lahan. Hadda kadib waxaan kuu ballanqaadayaa haddii aan ka soo baxo iskuulka inaan imaan doono meesha cabitaanka, anigoo ku aragne inaana baxaynin." Aniguna waxaan ku dhahay, "Waa ballan, anigoona ku arag ma baxaaye. Ballanteena waxay tahay meeshanaan isugu imaanno." Wax telefoon la dhaho iidana ma wadato, aniguna ma wato. Halkiiaan aniga gabadhi ku sheekaysannay kadib iidana way baxday, aniguna waan baxay. Aad baan u qanacsanahay. Wax jacayla uma sheeganin, wax jacayle kama aanan wada hadlin, laakiin aragtideeda iyo inaan la hadlo ayaa agteeda wuxuu ka ahaa wax weyn. Waan soo baxay, xaafaddaan imid. Farxaddii maalintii koowaad aan arkaayay ayaa haddana dareemay. Runtii dhan walbaan isu gediyey. Habeenkii gabadhaas ay hor imaanayso, qosolkeedii wuxuu noqday mid laabtayda ku qoran. Mar walbana sidii sawirkii oo kale ama qof dhala daawanayo kale aan u daawado markaan keligay noqdo. Runtii carruurtii dhammaan aan isnaqaanay waxay dareemeen in aniga aan isbedelay. Waxaan ahaa wiil dhallinyarada aad ula sheekaysta, laakiin waxay noqotay noloshayda in maantao dhan meel keligay inaan joogo aan rabo, waayo markaan dadka la joogo ma xasuusta iyada, laakiin markii aan keligay ahay runtii qosolkeeda ay hor imaado. Xataa ilmaha adeerkayga dhalay waxay dhihi jireen, "Maxaa kugu dhacay? Adigu waad isbeddeshay." Laakiin anigu waa xaqiiq inaan isbeddelay, laakiin sababta saxda ah oo ka dambayso ma ogeyn, waayo jacaylka aqoon uma lahayn. Maalin walba markaan ka soo baxo bareefadka waxaan isugu imaan jirnay meeshii cabitaanka, halkaasaan ku sheekaysan jirnay. Maantao dhan waxay iga sheekeynaysaa howsha ay guriga ka qaban doonto isaake waxay soo qabatay. Aniguna wixii aan maalintayda soo arkay ayaan ugu sheekeeyaa. Adigu cabbaaraan isla joognaa, qof walba xaafaddiisuu aadaa. Aniga iskuulka meeshaan ka dhigto xaafaddeeda kama dhowo oo baabuur ayaan u raacaa. Si la mid ah iidane xaafaddaa ma degnayn oo iidana gaari ayay u raacdaa. Sidii ayaan ku kala tagnaa. Haddii aan kala tagna galabtii 11 saac ama ilaa 12 saac, haddana galabta kalean is aragnaa, waan sheekaysannaa. Runtii muddo 3 bilood ah waxaynu noqonnay laba qof oo aad isugu dhow, isfahma. Qof qof jacayl u sheegtay ma jiro, qof qof su'aalo kala weydiiyey oo xidhiira ma jiro, laakiin waxaynu noqonnay laba qof oo sheekada isugu baxdo. Xataa gabdhaha kale la socdo waxaa xaqiiq ah in maaragtay haddaan is aragno aan xasuusanaynin oo labada gabdho geeskooda isuga jeesanaya. Haddii gabar la socotana keligeed meel iska fadhiisanayso. Marmarka qaar waxaan arkaa inta aan sheekaysanayno inaan labadeena taagannahay, xataa fadhi aan xasuusanaynin. Adigu wuxuu wakhtiga socdo, bishii shanaad ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan isweydiiyey su'aalo dhowr ah. Waxa ku haya ma jacayla? Jacaylka sidaa miyuu ku bilowdaa? Laakiin qalbigayga igama jawaabi karin. Aniguna saaxiib jacaylku wax ka yaqaano ma lahayn. Asxaab badan waa lahaa, laakiin si gooni ah uma sheekaysan jirin. Waana markii igu horeysay aan anigu wax dareemo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan weydiiyey su'aalo. Waxaan ku dhahay, "Aniga markaan adiga kula joogo waxaan dareemaa farxad iyo deganaan aad u weyn. Erey walbo aan halkan ku sheekaysanane Markaan xaafaddayda aado way igu soo noqdaan. Markaasay dhahday, wallaahi anigana kula mid ahay, maalin walba markaan shaqada qabanayo adigoo keliyan kaa fikiraa. Galab walba waxaan isdhahaa maanta mise arki doontaan. Markaasaa waxaan ku dhahay, runtii ma ogi waxa jiro, laakiin waxaan u malaynayaa inuu jiro labadeena waxaan iskee soo dhowaynayo, waayo aniga adiga waxaan isku barannay qosolkaaga. Maanta waxaan nahay dad dadka isaga dhow, markay kala maqan yihiinne iska fikiraayo. Waxaan u malaynayaa jacaylka bilaawgiisa inuu sidaa yahay. Markaasay gu dhahday, wallaahi ma ogi, laakiin xaqiiq waxaa ah anigu mar walba inaan jeclahay inaan adigu kula joogo. Markaasaa waxaan ku dhahay, jacaylka hadduu sidaa yahay waa wax aad u macaan, aadna u qurux badan. Markaasay gu dhahday, anigu hore jacayl uma suubinin, laakiin waxaa dareemayaa inaad dadka iga duwan tahay. Kama fikiro qof kale ilaa adiga ma ahe. Waxaan ku dhahay, hadduu jacaylku kan yahay waa wax aad u wanaagsan, aniga iyo adiga. Bal ka waran maanta wixii ka dambeeyo haddii aan xiriir jacaylaa bilaawno? Waxaan dareemayaa adiga inaan hore jacayl u soo suubinin, aniguna si la mid ah. Waxaynu noqonnay laba qof oo si degganaan ah isku bartay. Ma wada bilownaa safarkeena jacayl ee adigana sahay aad u soo qaadanin, anigana aan u soo qaadanin, ee halkaan ayna kulansiisay si wada jir ah haddii aan u qaadanno, sidee kula tahay? Markaase waxay igu dhahday, safarkan sida u quruxda badan waxaan rajaynayaa in nolosheenna inta ka dhimanneh uu sidaa noogu qurux badnaado. Waxaa ku dhahay, waa rajaynayaa. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxaan si saxa ah ma wadajir aan u furnay qalbiyadeena. Safarkeeni jacayl ayaa halkaa ka bilowday, ku bilowday qosolkii, degganaantii, farxadda iyo walaaltinimada. Waxaan maalintaas ogaaday in jacaylka wax laga sii fikiro uusan ahayn, in jacaylka wax la raadiyo uusan ahayn. Jacaylkaaga saxda ah isagoo socdo wuu kuu imaanayaa. Runtii xilliba xilliga ka sii dambayso jacaylkeena wuu sii ballaaranayay, heer markii dambe iyadana sawiro ay soo gasho, aniguna sawiro aan soo galo. Xilligaa footooyinkaa lagu geli jiray, waayo aniguna mobile ma haysanin, iyadana ma haysanin. Iyada sawire ii soo gashay waan xasuustaa, saddex sawir, aniguna lix xabba miya oo sawiraan soo galay. Bashqad ayaan ugu soo riday, erayo jacaylle waan u soo qoray. Si la mid ah bashqad ayay ii soo gelisay, ubax yarna waa ii soo gelisay oo geedka laga soo gooyey oo nool. Jacaylkeenu marba marka ka dambayso wuu sii ballaaranayay. Waxaan ku dhahay, ka waran haddaa adigu iskuulkayga imaato? Markaasay igu dhahday, adiga sooma fududid. Markaasaan ku dhahay, aniga adeerkay aabba la dhashaan la noolahay. Runtii adeerkay inaan dhaho iskuulka iga beddel xoogaa way igu adag tahay. Markaasay dhahday, dhib ma lahan, anigaa isku dayaayo inaan iskuulkaaga imaado. Laakiin way u suuroobi weysay in iskuulka ay soo gasho oo hooyadeed ayaa ka diiday. Labadeena waxaan ahayn laba qof oo jacaylkooda si wanaagsan oo degganaan ah ku bilowday. Waxay dhahday, anaga gurigeena waxaa ku jira telefoon leynleyn ah, idinka gurigiina ma ku jiraa? Waxaan ku dhahay haa, laakiin aniga meeshuu telefoonka yaalo ma tagi karo, waayo aniga guriga adeerkaygan ku noolahay. Wiil aan saaxiibanahay gurigooda aan tagtaga ayuu ku jiraa, isagaan weydiinayaa. Lambarkooda ayaa ii qortay, sidii ayaan ku soo qaatay. Wiilkiiaan u imaaday, waxaan ku dhahay, saaxiib, waxaan rabaa telefoonkaaga inaan qof ka wacdo, aniguna soo liigama soo wici karo. Haayo igu dhahay, haddii lagu soo waco oo aan joogo aniga ku soo doonaayo. Telefoonkeedii aan wacay, laakiin nasiib daro wiilaa iga qabtay, waan isaga damiyey. Galabkii kale markaan is aragnoo sheekaysannay ayaa waxaan ku dhahay, waan ku soo wacay, wiilaa iga qabtay. Waa walaalkii igu dhahday, waayo telefoonka barandaduu yaalaa, wiilasha waaweyn ayaa wax ku shukaansado. Ee waxay dhahday, lambarka isii, anigaa ma aragta ku soo wacaayo markaan jaanis ku helo. Waayaha ayaan ku dhahay. Lambarkii oo wiilka ii soo qoray ayaa anigana u sheegay. Runtii mar walba ee isoo wacdo wiilka wuu ii soo wici jiray. Haddii aan markaa guriga jooginne wuu u sheegi jiray, markaan imaado aan wici jiray, marmar waa heli, marmarna qofaa iga qaban jiray. Xiriirkeena jacayl waxa uu gaaray muddo sannad ah. Laba qof oo aad u malayso laba qof oo laisugu talagalay, aanan murmaynin, hadday isku imaadaanne labadooda keliya isku cad, dadka kale meesha joogo aan u xisaabsanayn ayay ahayd. Waxay sida ahaataba gabadhii way xanuunsatay. Waxay ahayd murugo aad u weyn, waayo qofka aad jeceshahay haddana aadan arkaynin oo aad meelaa ka wacda lahayn way dhib badanta. Waayo gabadha saaxiibteeda ayaa ii sheegtay oo igu tiri saaxiibteeda way xanuunsan tahay, markaas shuban ayaa ku dhacay. Waxay ahayd murugo aad u weyn. Waxaan u qoray bashqad, waxaan ku dhahay u qaad, hadday aqrin karinna u aqri.
Waayahay, igu dhahday. Way u tagtay gabadhii. Galabtii kale markaan is aragnay ayaa waxay igu dhahday, saaxiibtay aaday u xanuunsan tahay, familkeedana way la joogaan. Markaan tagaayana guriga waa lala joogay. Waraaqadda uma aqrinin, laakiin waxaan u sheegay inaa waraaqad ii soo dhiibtay. Waxaan ku dhahay, dhib ma lahan, adigu gurigeena leeleen ma ku jiraa oo xaaladdeeda aan kaa waraysto? Mayay dhahda, aboowe, anigu gurigeena leeleen kuma jiro. Waayaan ku dhahay, dhib ma leh, inay noo caafimaaddo ayaan rajaynayaa. Runtii isbuucaas wuxuu ii ahaa isbuucan aad ugu fikiro. Ugu dambayntii gabadhii way soo fiicnaatay. Anigu gabadha markaan isbaranaynay 17 sano ayaan jiray, laakiin hadda 18 sano iyo ayaan jiraa. Iidana 16 jir ayay ahayd oo 17 sano iyo ayay jirtaa. Iskuulkay ku soo noqotay, farxaddeennii ayaa noo soo noqotay, waayo haddeebay iida maqan tahay, anigoo agteyda wax farxada ma jirin. Farxadda waxaan ku dareemi jiray gabadhaas. Ugu dambayntii waxay igu dhahday, anigoo bareefadka waan ka baxayaa oo dantii aan u imid waan ka gaaray. Waxaan ku dhahay, runtii anigu 3 bilood ka hor ayaan bareefadka inaan ka baxa rabay, laakiin adigu dartaa ayaan u joogay, waayo meesha keliyaan isku aragno ayaa kan ah. Waxay dhahday, waa sax, ani adiga telefoonkaasaan iskala hadli doonnaa, hadday suuragal noqotone waan isku imaan doonnaa, galabgalab ayaa soo bixi doonaa haddii reerka ay iga yeelaan inaan wax doonto. Waayaha ayaan ku dhahay. Aniguna sidaasaan bareefadka ugu haray, iidana sidii ay ugu hartay. Mar walba waxaan ahayn kuwa telefoonka ku sheekaysto. Runtii waxaan noqday qof wiilka saaxiibada yihiin gurigooda aanan ka bixin markay ay soo wacdo si ay ii hesho, waayo markaas telefoonka xor uma ahayn. Markay jaanis aragto ayay soo wici jirtay. Aniguna waxaan rabay inaan markaa diyaar u noqdo si aan telefoonka ugu qabto. Waxaan wada sheekaysannaba, ugu dambayntii maalin ayay soo wacday, codkeedana uu beddelan yahay. Waxay igu dhahday, runtii waxaa jirta arrin culus, arrintaasaan rabaa inaan kuu sheego. Waayahay, ii sheeg ayaan ku dhahay. Markaasay igu dhahday, runtii aabbahay wuxuu rabaa inuu nin igu daro, arrintaasaa guriga ka socoto, inkastoo aniga layla imaanin, laakiin warkaasaa jiro, sidaa ogow. Waxaa ku dhahay, adigu ninaan aniga ahayn kuma guursanaayo, wax walba ha dhacaan, waa inaan jacaylkeena ilaalsannaa. Waxay igu dhahday, anigaba waan jeclahay, ma raba ninaan adiga ahayn in aniga i guursado. Waxaan rajaynayaa hadalkan hadda guriga ku jiro inuu bannaankiisa iska aado, uusan ii imaanin. Waxaan ku dhahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa nin walba oo adiga ku soo doonto inuu kaa tago. Anigu waxaan jeclahay inaan mustaqbal iyo nolol kula wadaago. Xilligaas waxaan ahay arday dhiganaya dugsiga sare. Waxaan ahay wiil guriga adeerkiisa ku nool, wax dhaqaale uu haysta aysan jirin. Mar walba aan bareefadka soo aadayo, adeer islaantuu qabo ayaa isoo siinayso shilin Soomaaliya oo baabuurkan ku soo raaco. Ninkaasaa wuxuu ka fikirayaa in gabar uu guursado oo gabadhaa in laga guursado uusan rabin. Jacaylku marmarka qaar wuxuu ku siinayaa awood adiga aadan lahayn iyo kalsooni adiga aadan lahayn. Markaas waa goormaa? Markii qofka aad jeceshahay isagana uu ku jecel yahay. Laakiin si walba aad dhaqaale u haysato, haddii qofka aad jeceshahay uusan ku jeclayn, awood ma yeelanaysid. Laakiin adigoo wax walba haysanin, qofka laakiin aad jeceshahay markuu ku jecel yahay, haddii xataa aad guuldaraysanaysid, waxaad isku malaynaysaa qof awood loo wax walba qabanayo inaad tahay. Waxaan ku dhahay, insha Allah waxaan rajaynayaa in aabbe uuna kula imaanin arrintaas, anigana sidaasaa rajaynaya, ayay igu dhahday. Wuxuu wakhtiga socdo oo mar walba ay soo wacdo, inta badanna markay soo wacdo way heli jirtay, oo gurigaas inaan ma aragtay hurdo, inaan waxbarasho ku maqanahay meh, inta kale wiilka saaxiibkay gurigiisa ayaan joogay. Galabay soo wacday anigoo maqan. Waxaa ka qabtay wiil wiilka saaxiibkay ka yaraa. Arrintana waa u sheegnay. Wuxuu dhahay wuu maqan yahay. Waxay dhahday, u sheeg si deg deg ah cishaha iyo maqribka dhexdooda ayaan soo wici doonaa. Xilligaa galab ayay ahayd ay soo wicaysay. Waayihuu dhahay. Markaan imaaday maqribka soo tukaday ayaa wiilkii ii sheegay. Wuxuu yidhi, saaxiibtaa ku soo wacday, cishaha iyo maqribka dhexdoodna waa ku soo wacayay tiri. Waxaan ku dhahay, ma baxaaye, halkaana cisho ku tukan doonaa xataa. Waxaan sugaba telefoonkii wuu soo dhici waayey. Anigaa wacay. Nasiib daro, waxaa iga qabatay gabar. Ma sheegi kari magaceeda, waayo haddaan sheego inay baxar gasho ayaan ka baqayaa. Habeenkii 3 saac iyo bar ayaan ka soo tagay anigoo codkeedii maqal. Xaafadda haddaan imid aad baan u murgay. Maxaa ku dhacay? Maxay kuu sheegi rabtay? Waad dareemi kartaa qofaa jeceshahay oo haddana dhahay waa soo wacayaa, haddana soo wici waaye.
Aad og tahayna ku tiri aabbahay inuu nin igu dari rabo ayaa guriga ku jirto, hore aad u ogeyd, waxay noqonaysaa inaad walwasho. Habeenkii o dhan waan seexan waayo, marba dhan aan isu gediyo. Subaxii ma aanan aadin iskuulkaygii caadiga ahaa. Waxaan soo aaday guriga saaxiibkay, isaga iskuul ayuu aaday. Wiilka hooyadii waxay igu tiri, "Aawa iskuulkaaga maantay?" Been ayaan sheegay. Waxaan ku dhahay, "Aabbaheeyoo xanuunsan ayaa la ii soo sheegay, telefoonaan sugayaa." Markaasay igu dhahday, "Waa yahay." Kadib maamada ilamayna hadlaynin, waayo waxaa is leedahay wiilkan wuxuu iskuulka ugu joogay aabbihiisoo xanuunsan ayaa jiro loo soo sheegaya. Laakiin xaqiiq waxay ahayd in anigu aabbahay uu xanuunsanayne, anigu qalbiga maanta uu iga xanuunsan yahay. Waxaan dareemayay murugo iyo walwal aad u weyn. Telefoon walboo soo dhaco waxaan u maleeyaa inay iyada tahay. Ugu dambayntii 6 saac iyo bar ayay soo wacday. Waan ka qabtay. Waxaan ku dhahay, "See tahay?" "Waan fiicanahay." Waxaan ku dhahay, "Xalay waxaan ku seexday murug, maxaa dhacay? Maxay kuu sheegi rabtay? Maxay la maqan tahay intaba? Saakii waan aadi waayey iskuulka, waayo waxa kugu dhacay ma ogeen. Aniguna halkan ayaan fadhiistay, telefoon walba oo soo dhacane adigan kuu maleeyaa." Markaasay igu dhahday, aabbahay wuxuu igu dhahay, "Waxaan rabaa inaan kuu guuriyo, wiil Kanada joogo ayaan rabaa inaan kugu daro. Halkaan nikaaxaga ka dhacayo Uganda ayuu imaan doonaa, adiguna Uganda ayaa lagu geen doonaa. Gabadhayda, sidaa ogow, insha Allah qurbahan waad aadi doontaa." Waxaan ku dhahay aabbahay, "Aabbe macaan, anigu hadda gabarh waxbarataan ahay, ma raba guur iyo qurbo." Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Gabadhayda, gabarh walba mustaqbalkeeda waalidkeeda ayaa u dhiso. Adigu waxaad joogtaa xilliga laguu dhisi lahaa. Wiilkan waa wiil wanaagsan, adeerkaa iyo aabbihiisa saaxiibo ah, wiilkaasaa lagugu darayaa. Gabadhayda, sidaa ogow." Waxaan ku dhahay, "Aabbe, anigu ma rabo hadday inaan guursado, waa yarahay weli." Markaasuu igu dhahay, "Walaalahaa u tag, weydii da'day ku guursadeen. Gabar 17 sano gurigay ku gaartay adiga ka hor ma arkin. Gabadhayda, waan kuu guurin doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad adiguna ku faraxsanaato. Wixii kuu dhimanne hooyadaa ayaa kuu dhammaystiri doonto," ayuu igu dhahay. Hooyadeena way ii timaaday. Waxay igu dhahday, "Gabadhayda, mustaqbal wanaagsan ayaad helaysaa, noloshaadana mid wanaagsan ayay kuu noqonaysaa. Aabbaha qof wanaagsan ayuu kuu keenay, wiilkaana waa wiil yar oo da'daada ah, mustaqbal iyo nolol wanaagsan ay yeelanaysaa, qurbahana waa laguu kaxaynayaa." Markaasi hooyadeed waxay ku tidhi, "Hooye, aniga waxbarashaan rabaa, hadda guur ma rabo." Waxaa lagu dhahaa, "Iska ilow taas. Haddaa waxbarasho rabtid, marka hadda Yugandha lagu geeyey wax ka baro, adhowna markaad dibadda tagto wax ka bara. Gabadhayda, gabar haddii la guursado wax ma baran karta miya? Adigoo lagu guursadaa wax baran kartaa, adoo ilmo dhashaa wax baran kartaa, gabadhayda." Runtii arrintaasaa jirto. Hooyada iyo aabbahayna waa isku raaceen. Sidaa ogow. Waxaan ku dhahay, "Anigu aad baan kuu jeclahay, ma raba ninaan aniga ahayn inuu ku guursado. Ka waran haddaa aniga adi isla baxsanno?" Markaasay igu dhahday, "Halkee aadaynaa?" Waxaan ku dhahay, "Aabbihii hooya aadaynaa." Markaasay dhahday, "Waa arrin wanaagsan, diyaar ayaan kuu ahay, ee sidee ku baxaynaa?" Kadib waxaan ku dhahay, "Anaa wax soo dhammaynaayo." Waayahay igu dhahday, "Aniga mar walbaan ku soo wici doonaa, laakiin adiga telefoonka ha soo wicin." Waayaha ayaan ku dhahay. Anigu noloshayda inta badan waxay noqotay reerkaa gurigooda inaan joogo. Wiilka saaxiibadaan ahay hooyadiisne waxaa ka dhaadhacsan in anigu aabbahay uu xanuunsan yahay. Waxbarasho warkeeda ha sheegin. Yaraanta markuu jacaylku ugu galo, wallaahi waa wax aad u adag. Laakiin mar walba waxaa wanaagsan qofkaa jeceshahay inuu kuu og yahay dhibaatada aad u maraysid iyo jacaylkaa u qabtid. Runtii aniga xal meel aan ka keeno ma aqaano. Wiilka saaxiibkay ayaan la wadaagay arrinta. Waxaan ku dhahay, gabadhii aabbaheedii hooyadeed waxay rabaan nin qurbaha joogay inay ku daraan. Aniguna gabadhi si xaddhaaf aan u jeclahay. Waxaan ku dhahay, haddii aabbihii hooyo dhankooda aan aadna ka waran? Hayee igu dhahday, laakiin anigu lacag ma haysto, meel baabuur laga raaco ma aqaano, si aan ku baxana waa garan la'ahay. Markaasuu igu dhahay, "Saaxiib, ani horta wax lacag ma haayey. Sida adiga iskuulka lacag lagugu siiyo aniga xataa ligu siiyaa. Ma aqaana waxaan suubinno, laakiin haddaa isla baxsatiin, magaalada la isla joogtiin." Markaasaan ku dhahay, "Saaxiib, runtii ra'yigaaga mid soconaya ma aha, waayo gabar aad magaaladii ku dhex wadatay intee geenaysaa? Intee seexanaysiin? Maxaa cunaysiin?" Markaasuu dhahay, "Waa sax." Runtii aniga aad bay igu adkaatay arrinta. Kadib ani iyada waa wada hadalnay. Waxay igu dhahday, "Maxaa xal ah oo keentay?" Markaasaa waxaan ku dhahay, "Wallaahi aniga wax xal ah waa keeni la'ahay, waayo in la baxo oo aabbihii hooyo la aado waxay u baahan tahay baawurraac, aniguna ma awoodo inaan lacag helo."
Markaasay tiri, wixii lacag ah anigaa keenaya, ha ka baqin, meeqaa nagu filan? Markaasaa ku dhahay, ma ogi, laakiin waa soo ogaanayaa. Dhib ma lehe, igu dhahday, anigaa lacag heli karo, gabadha saaxiibtay ayaan kugu soo dhiibi doonaa lacag, gabadhaasaa kuu keeni doonto, meeshii cabitaanka tag. Waayaha, ayaan ku dhahay. Galabkii dambe waan baxay, waxaan tagay meesha cabitaanka. Sidii ayay gabadhii lacag iigu keentay. Kadib waxaan go'aansaday in anagu magaaladan ka baxno. Boosteejada ayaan raadiyey oo baabuurta Baydhabo laga raro. Waa tagay, laba boosaan soo qabsannay. Maalin ayaa ballanka noola qabtay. Sidii ayaan ku ballannay. Intee isugu imaanaynaa? Meeshii cabitaanka isugu imaanaynaa. Meeshii cabitaanka ayaan isugu tagnay. Sidii ayaan ku baxnay, boosteejadii ayaan tagnay. Laakiin nasiib daro, gaarigana la yidhi wuu baxayaa. Saa u sugaynay, waxaa la yidhi ugu dambeyn wuu baaqday. Dadka guryahoodii ay aadi karaan, anaga halkeen aadi karnaa waa su'aasha. Gabadhaanna saakisay u soo baxday, waayo aniga guriga waa tagi karaa, laakiin iyadasay guriga ku tagi kartaa? Reerkeeda inay baadigoobayaan shaki kuma jiro. Dhan walba aan fiirinnay, waxaan dhahnay ugu dambayntii guryaha aan ku noqonno, maalinta kale haddana sida aan usoo dhuumanno. Aqligana wuu nagu yaryahay, meel kale aan aadnana ma leh. Sidii aan kusoo kala tagnay, anigana xaafaddeedaan soo aaday, iyadana xaafaddeedii ayay aaday. Habeenkii waan seexday. Subaxii waaga markuu baryaan soo kacay, waan soo baxay, waxaan soo aaday gurigii telefoonka si meeshaan isugu imaanno. Waan soo baxay, waa soo baxaan isku dhahno, laakiin telefoonka wax soo wacaya ma leh. Nafta way siin weysay. Waan soo baxay, waxaan soo aaday meesha cabitaanka. Waxaan sugaba maalintii meeshaasay ku dhammaatay. Boosteejana ma aadin, gurigana ma joogi, gabadha gurigoodana ma tagin. Waxay ahayd maalin ka mid ah maalmihii ugu murugada badnaa intaan isnaqaannay. Runtii mar waan murgay oo markay xanuunsanaysay, laakiin markaan waxay ahayd murugo aad u weyn. Shalay hadday gabadhii soo baxday, ma la dilay, ma la fahmay, maxaa ku dhacay? Intaba waan isweydiinayay. Waan iska soo baxay maqribkii, waxaan soo aaday xaafaddii. Runtii waxay ahayd maalin laakiin 1000 maalin ka xanuun badan. Habeenkii sidii aan ku seexday, gurigii waxaan tagay oo wiilkii saaxiibkay, laakiin telefoonkii ma soo dhicin, hal mar xataa ma soo wicin iyada. Nafta way siin weysay. Go'aan waxaan ku gaaray inaan anigu waco. Waan wacay, wiilaa iga qabtay. Magac ma sheegi kartaa? Jawaabtu waa maya. Telefoonada leelenka dadka ku hadli jirna way yaqaanaan. Qof hadduu mar waco, mar labaad waco, markii saddexaad waa la ceyn jiray ama waa loo kala dhigaa. Marka wuu iga qabtay, waa lii kala dhigay telefoonkii. Dadka hadalkooda waa maqlaa oo meel leer ah. Haddaan telefoonka issaaro aan soo waco, bcu sheegaya, ilan telefoonkii wuu kala yaalaa. Runtii haddana maalintaydii labaad sidii ku dhammaatay. Aniga ma garto, warbax boosteejada aad, waxaa dhahdaa anaga waa imaanaynaa, laakiin hadda ma soo soconno dheh, ma garanay. Noloshaydii waxay noqotay mid aniga aan soo baxo oo aan imaado meesha cabitaanka oo keliya. Isbuuc, 2 isbuuc, bil. Runtii nolosha way igu adkaatay. Cid walba waxay dareemaysay in aniga waxay iga qaldan yihiin. Heera adeerkayga oo i kaxeeyo oo isbitaal i geeyo, xataa raashiinkii waa nacay, hurdahaba sheegin. Runtii noloshayda waxay noqotay mid aad u murugo badan, waayo adeerkay daawo isiinaya, wax walba isbitaala la igeenaya, anigu ma caafimaado. Adeerkay wuxuu igu dhahay, adeer, maxaa qaldan, maxaa jiro? Waayo baaritaano badanaan kugu suubiyey, daawooyin waan ku siiyey, adigu si awn baa tahay. Waxaan ku dhahay, adeer, runta ma kuu sheegaa? Haayo, igu dhahay. Adeer, aniga dhibkaya haysto, adeer, gabar ayaan jeclaaday, jacaylkeenana meel weyn uu gaaray. Gabadhii reerkeeda ayaa waxay dhaheen nin ayaan kugu daraynaa, laakiin aniyada waxaan go'aansannay inaan isla baxsanno. Adeer, baabuurkii bixi waayey, wuu baaqday. Say gurigooda ugu noqotay, telefoonkeedii waa laahay, wixii ku dhacayna ma aqaano. Markaasuu wuxuu igu dhahay, adeer, ma ogtahay meeshaan waxaa laguu keenay inay tahay inaad wax baratid? Adeer, jacayl iska daa, wiil yaroo wax baranayaa tahay, mustaqbal iyo nolola halkan laguu keenay. Adeer, waa ku baryaynaa, iska daa. Waxaan ku dhahay, adeer, runtii haddaan deyn karo way fiicnaan lahayd. Adeer, tan waa noloshayda, tan waa farxaddayda, tan waa iftiinkayga. Maantay haddaan iida weynaayo, adeer, in la idila ayaa ii dhaanto. Nolol ana gabadha ahayn nolol uma aqaana, adeer. Markaasuu igu dhahay, wiilkayga, adigu waa yar tahay, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku dhahay, adeer, su'aalaan ku weydiiyo, jacaylka ma yaqaanaa yaraanii weynaan? Markaasuu igu dhahay, maya. Abwaaniin badanaa ka tiriyeen, laakiin aniga runtii maantay aabbaa ahay oo ilmahaas walaalaha guriga u joogaan. Aniga xaaska aan qabo, adeer, waan iskee daray, ilmahaas aan iska dhadhalnay. Nin asalkiisa mii ka yimida ahay, Jacaylku wax badan kama aqaano haddaan runta kuu sheego, laakiin jacaylka waa wax jiro. Haddiiba anoo adeerkaaga ah sidaan ay igula hadlaysid, wiilkaygii aan ogaa ee su'aasha markaan weydiiyo markuu iga jawaabayo xataa hoos fiirin jiray, in maanta uu leeyahay, "Adeer, gabadhaan jeclahay, gabadhaas haddii aan waayane nolosha waxba iima tarayso," waxaan dareemayaa jacaylka inuu awood badan yahay. Markaas wuxuu igu dhahay, "Adeer, maxaa la suubiyahay haddii gabadhii reerkeeda ay haystaan oo gabadhiina ku soo wici laadahay oo gabadhii ninaa lagu daraa la yidhi? Adeer, inaa iska sabarto soo kuma qasbanid?" Markaasaan ku dhahay, "Adeer, nolol iyo farxad iyo adduunyo anigu ha iga sugin haddii middaa aan waayo." Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Adeer, waxaa ogaataa maalmaha jacaylka uu ku haayo keliya inuu yahay. Beri adigoo gabar kale la socdo waa la arki." Markaasaan ku dhahay, "Waad i arki doontaa inaan anigu gabar kale jeclaado ama aan iloobo. Waad arki doontaa, adeer, haddaan isla nool nahay." Waayuhu igu dhahay, "Waa arki doonaa." Waxaa xaqiiq ah jacaylkan gabadhaa u qabay noloshayda inuu isbeddelaya aniga ma aaminsanayn. La'aanteeda inaan noolaanayane marna qalbigayga ma soo galin. Noloshaydii oo dhan waxay noqotay inaan waxbarashadii ka haro, qof murugo keliya aan noqdo. Qur'aan waa lay saaraa, isbitaal waa la ii geeyaa, laakiin daawadaydii saxda ah waa gabadhaa oo keliya. Aniga waxaan bilaabay anigoo xanuunsan inaan baxo, aan tago meeshii cabitaanka aan ku cabi jirnay, ilaa intaa inaan arko iida. Laakiin ugu dambayntii waxaan go'aansaday gabadhii kale saaxiibteeda inaan raadiyo oo bareefadka dhiganaysa. Bareefadkii ayaa tagay, gabadhii magaceeda ayaa sheegay, laakiin nasiib daro inay iskuulka ka baxday ayaa la ii sheegay. Waxaan bilaabay telefoonkii inaan ku celceliyo oo leeleenka, laakiin haddii wiil iga qabto lambarkan waa la barto, waa liicaayaa, aniguna telefoon kale ma aadi karo. Runtii noloshayda waxaa soo wajahday murugo cusub oo meeshay ku dhammaan doontana aanan garanaynin. Subax walboo quraxda soo baxdo waxaan rajeeyaa inay isoo wacdo. Reerkii gurigooda ayaan joogaa oo telefoonkii ayaan ag fadhiistaa. Waxaan wehel ka dhigtay telefoonkii, ma soo dhici doonaa? Qof walba oo soo waco iyada ayaan u maleeyaa. Maalin maalmaha ka mid a anoo telefoonkii ag fadhiyo oo wehelba aan ka dhigtay ayaa waxaa soo wacay lambar kale. Marka anigu lambarkeeda lambar ahayn ma qabto. Wiilkiyaa u dhiibay, wuu qabtay. Salaan kadib waxaa la yidhi, "Hebel ma joogaa?" Haayuu dhaa, "Hebel wuu joogaa, wallaahi hebel wuu joogaa." Markii la dhahayay farxaddii adduunka ayaa isku markii ii timaaday. Markaasuu igu dhahay, "Hoo." Markaan qabtay, "Halow," ma ahana iida. Qofkaan u farxaayey ee halkaana u fadhiyey iida ma aha, ee waa gabadhii saaxiibteeda, iidaana soo dirtay. Markaasay igu dhahday, "See tahay?" "Waan fiicanahan," ku dhahay. "Waad soo daahday, maxaa mar hore ii soo wici weysay?" Markaasay igu dhahday, "Waxaan kuu wadaa fariin." Markaasaa waxaan ku dhahay, "Waayahay, bal fariinta ii sheeg." Waxay dhahday, "Fariintayda kuma farxi doontid, waan ogahay. Anigoo kuu wadaba xaqiiqdii kuma faraxsani, laakiin qasabay ku noqotay saaxiibtay inay fariintan ii kaa soo dhiibto. Haddaan runta idiin sheegay, labadiina waxaa gasheen qalad weyn. Maalintaa go'aansateen inaad isla baxdiin waxay ahayd inaadan dib u soo noqonin. Noqoshadiina waxay noqotay in maantay fariintan adigaan kuu keeno." Runtii saaxiibtay maalintii iyadoo reerkeedii baadigoobeen meel walba laga waayey ayay habeenkii xaafadda timaaday iyadoo la wada sugaayo. Marka haddii la yidhi halkee ka timaadane, waxay tidhi, "Saaxiibtay oo xanuunsan ayaan aaday." Laakiin nasiib dara saaxiibtay ma ogeyn in reerkeeda aniga ay ii imaadeen, aniguna guriga aan joogay, inaan xanuunsanayna ay og yihiin. Waxaa ku bilaabatay ciqaab, dil iyo canaan intaba. Maalinba maalinta ka dambayso saaxiibtay ciqaabta way ku badanaysay. Ugu dambayntii reerkeeda waxay go'aansadeen in runtii nin hore u soo doontay in lagu daro, gabadhaana ay guriga ka bixin. Wax walba ayay suubisay oo jacaylkiina ay ku badbaadinayso, laakiin saaxiibtay ugu dambayntii way awoodi weysay intaan ka badan in ciqaab ay ku sii jirto. Waxayna go'aansatay in anigu fariin ay ii kaa soo dhiibto. Waxay dhahday, "Waan jeclaa wada noolaashahaaga, waan jeclaa jacaylkaaga, weligayna kuma iloobi doono. Habeenkii aan xaafadda ku soo noqday waa habeen labadeennaba qalad weyn aan galnay, waa habeen kala fogaanshaheena aan ka talinnay. Runtii anigu waan isku dayay wax walba, laakiin waan awoodi waayey intaan kadib. Ma jeclayn fariintan inay ku soo gaarto, haddana waxaan ka baqay in maalin walba welwel aa ku noolaato adigoo xaqiiqada ogeyn. Waxaan jeclaaday fariintan aanan wanaagsanayn haddana inay ku soo gaarto intay kaa maqnaan lahayd. Runtii waan dareemi karaa in murugo ah ku jirtid, waan dareemi karaa in qalbigaaga uu fiicnayn, waan dareemi karaa farxaddii quruxda badnayd, degganaantii iyo dhoola-caddayntaadii maantay inayna jirin. Anigu wixii aan awoodo waan suubiyey, intaa ka badanna waan awoodi waayey.
In ciqaabtan iyo dhibaatadan aan ku jiro. Qof walba oo familka ka mid ah oo ii yimaadane aabbe iyo hooyo ayuu la jiraa. Waxay leeyihiin, maxaa ku diidaysaa in wiilkaa lagugu daro? Waan waayey hal qof oo ii hiiliyo. Saas daraaddeeda anigu dhibaato waa maray, adiguna waan ogahay inaad maraysid. Maanta wixii ka dambeeyo, markay ku soo gaarto fariintayda, wax walba oo hore noo dhex maray iska ilow. Inkastoo aan ogahay inay adag tahay inaa ilowdid, laakiin waa ku qasban tahay, waayo awood kale ma lihi. Si aan ku soo baxana waan waayey. Qaladkaas jacaylkeenna labadeena ayaa ka galnay, waayo dib inaan guryaheena ugu noqono ma ahayn, xataa inaan duur cidlaha seexano ayaa ka wanaagsanaa. Inta gabadha fadhiinta ay ii sheegaysay anigu waan ilmaynayay. Runtii waxaan ku dhahay, anigu way adag tahay gabadhaas inaan iloobo. Waxaan jeclahay inay xaaskayga noqoto, noloshana aan wadaagno. Hase ahaato, weli anigu ma aana quusanin, waan dadaali doonaa. Markaasay gabadhii waxay igu dhahday, maxaad dadaalaysaa? Gabadhii ninkii waa lagu meherinayaa dhowaan. Markaasaan ku dhahay, insha Allah waxaan rajaynayaa wax walba khayr inay ku dhammaadaan. Waxaad u sheegtaa weli ma niyad jabin, welina ma quusanin, weli waxaan aaminsanahay in weli fursad ay ii bannaan tahay in xaaskayga aan noqoto. Anigu dadaal ma yaraysan doono. Wuxuu ku dhahay dheh, waan ku jeclahay, waana ku jeclaan doonaa. Telefoonkii markaan damiyey, wiilka saaxiibkay ilinta u arkay, waxaan ku dhahay, saaxiib, ma aqaano aniga anoo yar inaan murugo noloshayda ku noolaado miyaa la ii qoray? Gabadhan maalintii ugu horraysaan arkayay noloshayda farxad ayaa ku soo biirtay. Intaan wada soconnay degganaanii naxariis ayaan dareemayay, laakiin waxaa ii bilaabatay murugo. Waxaan u malaynayaa murugadan inta noloshayda ka dhimanne inay socon doonto ayna dhammaan doonin. Markaasuu igu dhahay, saaxiib, wax ii sheeg. Waxay ahayd gabadha saaxiibteeda, waxayna ii sheegtay gabadhii ciqaabii dhibaato in la marsiiyey, ugu dambayntiina nin lagu dari rabo. Markaasuu dhahay, saaxiib, ma dhici karto, ma aqaano, farxaddayda halkaanay ku dhammaatay, noloshaydana waxaan u malaynayaa halkan inay ku dhammaan doonto. Markaasuu dhahay, saaxiib, wax walba khayr ay noqonayaan, isdeji. Aniga runtii anigoo ilmeynaya aan guriga saaxiibkay ka soo tagay. Waxaan imaaday xaafadda, adeer wuu ka maqnaa. Waxaan qaatay go'aan. Habeenkii adeer markuu imaaday ayaa waxaan ku dhahay, adeer, waxaan rabaa inaan kula hadlo, weli si gooniyaan rabaa inaan kugula hadlo. Waayuhu igu dhahay markaa ilmaha la joogeen, ilmihii aan naga kala tageen. Waxaan ku dhahay, adeer, waxaa tahay aabbahay labaad. Magaaladan maalintaa imaanaya imaantay laba qofaan kala ahay. Shalay ma ahayn qof wax yaqaano, maanta waxaan ahay qof wax yaqaano. Adigaa sababteeda le, Allah ka sokow. Adeer macaan, wiilkaaga ahay, dhib badana ay haysto, waxaan rabaa dhibkaas inaa ila xaliso. Markaasuu dhahay, ilaaha dhib ha naga haye, maxay yihiin dhibka? Adeer, horena waa kugu sheegay, anigu waxaa jirta gabadhan xad dhaafa u jeclahay. Adeer, ugu dambayn maantay gabadhii saaxiibteeda fariin ii keentay. Gabadhii gurigaa lagu celiyey, reerkeedana waxay leeyihiin inaan kugu daraynaa. Adeer macaan, waxaan rabaa inay caawiso. Markaasuu igu dhahay, sideen kuu caawiyaa? Adeer, waxaan rabaa gabadha aabbaheeda inaad la hadasho, gabadhaasna aad ii doonto. Markaasuu igu dhahay, adeer, haddiiba gabadha aabbaheeda nin kale uu siinaayo, sideen gabadhaas aniga kugu doonaa? Adeer, soo lagama yaabo markaa gabadha ii doonto in gabadha aabbaheeda uu isbedelo ra'yigiisa iyana oggolaada gabadha? Markaasuu igu dhahay, adeer, ani uma malaynaayo, laakiin adiga saa jeceshahay waa ku yeelayaa, ee odayga inteen kala xiriirnaa? Waxaan ku dhahay, lambarka gurigaan aqaanaa, adeer ka wac. Waayuhu igu dhahay, lambarka ii sheeg. Lambarkaan u sheegay, anigaa wacaayo igu dhahay subaxii. Waxaan ku dhahay, adeer, habeenkiiuu joogaaye, ma hadda wacd inaa heshaa laga yaabaa? Waayahu igu dhahay, wiilkayga, isdeji, laakiin orod anaa wacaayo. Adigoo adeer habeenkii waa uu wacay, gabar yaraa ka qabatay, magaciiuu sheegay, hebel aan rabaa. Waayaha layiri, ku soo celi. Cabbaar kadib waaba la soo wacay adeer, gabadha aabbaheedaa soo wacay. Sidee tahay, ma fiican tahay? Waan fiicanahay, waxaan ahay nin dankaa leh, waxaan rabaa inaan wada kulanno. Markaasuu gabadha aabbaheed wuxuu dhahay, maxay tahay arrinta? Soo kuma qurux badnaa inaan wada fadhiisanno oon ka wada hadalno? Waayahay, beritoole bacdulcasir meel hebel aan isugu imaanno. Inta badan xilligaas Bakaaraha meel ku taalay ayaa laisugu imaan jiray galbihii. Sidii ayay ku ballameen. Subaxii markaan soo kacay, adeer wuxuu igu dhahay, waan la hadlay, waana ballansannahay bacdulcasir, waxaan rajaynayaa wax kheyr qaba inay ka soo baxaan, niyadda kheyr u sheeg. Waayaha ayaan ku dhahay. Ugu dambayn anigu duhurkiisa masaajidka u galay, ilaa casirkii masaajidka kama soo bixin, ilaahaan baryaayay. Adeer iyo gabadha aabbaheeda way wada kulmeen, way soo wada hadleen. Inta badan adeer cishaha ayuu guriga imaan jiray. Anigu cishaha markaan soo tukaday waan soo baxay oo xaafadaan imid. Adeeroo joogaan u imid. Wuxuu igu dhahay, wiilkayga, kaale soo fadhiiso. Markaasuu igu dhahay, horta maanta waan la kulmay, gabadha aabbaheeda. Wiilkaygiiow, qofka bini'aadanka haddii uu go'aan gaaro, go'aankaas lagama fujin karo. Runtii markaan wada fadhiisannay, cabaar sheekaysannay, waxaan ku dhahay waxaan u socdaa wiilaan anigoo adeer u ahay, yar arday ah ayaa gabar adigoo aa dhashay runtii xiriir ka wada dhexeeyo. Labadaba waa ilmo yaryar. Laakiin wiilkayga wuxuu ii sheegay gabadhii uu la socday in nin lagu daraayo dhowaan. Wuxuu igu dhahay, adeer, gabadhaas waa isjecelnahay, waxaan rabaa gabadhii aabbaheeda inaad la hadasho, sidaasaan kugu imaaday. Markaasuu igu dhahay, wiilka gabadha igala baxsan rabay ee Ilaahay ii soo celiyey ee maalin dhan ay iga maqnayd miyaa wiilkaaga ah? Haa ayaan ku dhahay, adeer ayaan u ahay, walaalkii ayaa dhalay, laakiin maanta mas-uuliyaddiisa aniga ahaayo. Wax walba uu qalada uu galane qofka lagala hadlaayo waa aniga. Runtii hadda lama baxsanin wiilkii, laakiin hadda waxaan rabaa ilmihii inaan issiinno, ka wada hadalna arrintaas. Markaasuu igu dhahay, nin wanaagsanaa tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa anigu walaalkay ila dhashay ninay saaxiib yihiin wiil uu dhalay oo dibadda ku maqan ayaan gabadhayda siiyey. Gabadheedina waan u sheegay, laakiin waxay isku dayday inay la baxsato wiil. Alxamdulilaah, may dhicin. Haddana guriga ayay igu jirtaa, laakiin hadda wiil ayaan siiyey kana ballanqaaday, dhowaanna meherkooda ayaa dhacaya. Markaasaa waxaan ku dhahay, runtii gabadhaada wiilkayga jeceshahay, wiilkaygana gabadhaadu jecel yahay. Labadan dhallinyarada ah ee hadda soo baxaayo qalbiyadooda inaan ilaalinno sooma qurux badna, waayo adiga hadda waxaa isku daraysaa wiil iyo gabar aana israbin. Markaasu wuxuu dhahay, adigu waalid ayaa tahay, gabadhaada waxaa la jeceshahay meel wanaagsan, anigu gabadhayda meel wanaagsanaan la jeclahay. Wixii beri dhici doona ma ogi, laakiin hadda waxaan ogahay gabadhayda wiil la yaqaano inaan ku daraayo qurbaha ka yimid wax bartay. Laakiin maanta wiil isagaba arday ah ee dalka la joogo gabadhayda, waxba labadooda aan isdhaamin, gabadhayda kuma aamini karo. Waxaan waalid u nahay in ubadkeena waddada aan u saxno, noloshooda iyo mustaqbalkoodana aan ka fikirno. Marka iga raali noqo, anigu kuma dhahay wiilkaaga uu xun yahay, laakiin maanta gabadhayda wiilka mustaqbal u toosnaa ee aan u arkayay waan siinay, dhowaanna waa lagu meherinayaa. Marka wiilkayga sidaas ogow, gabadhaas ninaa la siiyey, dhowaanna lagu meherinayaa. Intaa ka badan wiilkayga waxaan kuu qaban kara ma leh. Hal saac iyo bar ayaa la fadhiyey, wax walba waan u sheegay, meel walba wax waan ka tusay, laakiin wuxuu dhahay maya. Aniguna walaalkay ayaan ka ballanqaaday, walaalkay saaxiibkii ayaa dhalay wiilkaa, wiilkana waan siiyey gabadha, dhowaanna meherkooda dhacaayo. Haddana gabadhayda gurigay igu xiran tahay oo gurigay igu jirtaa, marka iga raali noqo ayuu igu dhahay. Marka wiilkayga, ogtahay reerkaaga waxay halkan kuu keenay inaad wax barato. Ceeb ma aha inaad gabar jeclaato, ceeb ma aha gabar in laguu doono, laakiin gabadha waalidkeeda hadday kuu diideen ay nin kale la rabaan, oo anigu gabadhii aan kuu doonay oo la yidhi maya, wiilaan siinay gabadhii, adeer macaan, waxaad naftaada u dhibto waa qalad. Mustaqbalkaaga iyo noloshaada iyo aayahaana ha ku dheelin. Adeer, ani waxaan ku dhihi lahaa noloshaada hore u wado, wiil yaraa tahay mustaqbal dheer sugaayo, waalidkaaga aday maanta mustaqbalkaa sugayaan. Walaalkee inuu isoo wacay oo idhahay wiilkayga wax ii bar, sababtaas waxay tahay mustaqbalkaaga ayuu rabaa inuu tooso, isagana wuxuu rabaa inaa garab u noqoto. Waxaan ku dhahay adeer, aniga horta waa jeclahay in aabbahay aan wax u qabto, anigana waxaan qabsado, laakiin adeer jacaylka sidaa u malaynaysid maaha. Adeer, anigu jacaylkan uu iga awood badan yahay. Adeer, gabadhaa gabar aheen anigu ma rabo, anigu noloshayda gabadhaa ayaan ku xiray. Laakiin maantii hadduu aabbaheed dhahay gabadhayda ninaan siiyo dhowaanna waa la meherinayaa, adeer sabab aan ku hadlo ama sabab aan ku doodo ma leh, laakiin qalbigayga iyo naftayda sideen ugu dhaadhiciyaa in gabadha la'aanteeda ay dunida saarnaadaan, ee noolaadaan, wax bartaan, ee farxaan, sideen ugu dhaadhiciyaa? Markaasuu wuxuu igu dhahay, adeer, hal talaan ku siinayaa oo aad u wanaagsan. Marka ugu horrayso, shalay qalbigaaga Ilaaha geliyey, maantana Ilaahayaa awoodo inuu ka saaro. Horta Ilaahay bari, waxaa dhahdaa Ilaahayow, gabadhii aan jeclaa haddii waalidkeeda ii diideen ee nin kale calafkiisa tahay, aniga calafkayga ahayn, Ilaahu qalbigayga nadiif iga dhig, murugadan qalbigayga ku jirtana Ilaahu ka saar. Ilaahay ka bari. Tan labaad, adeer, ani waxaa ku dhihi lahaa bax familka aad, 2 bilood bil meeshaas soo joog, soo hawo bedelo, adigoo maskaxdaada iyo qalbigaaga nadiif kuu yahay halkan imow adeer. Waayo waan u jeedaa raashinka inaa ka go'day, noloshaada dhan isbeddeshay, qof rafaadsan oo dhibaataysan inaad tahay waan ku dareemayaa.
Adeer macaan, middaas suubi. Waxaan ku dhahay, adeer, waa yahay, taladaada waan qaadanayaa. Ilaahaan baryey qalbigayga inuu nadiif ii noqdo, hadday gabadha ii qoran tahayne inuu Ilaahay ii sahlo. Hataa waxaan dhahay, Ilaahayow, Ilaahow, gabadhaa ninaa aniga ahayn yuu guursanin, jacaylka i ahaaya dartiisa. Ugu dambayntii anigu waxaan go'aansaday inaan isaga tago oo adeer talada uu isiiya aan qaato oo aan reerkii ku noqdo. Runtii qalbigayga siduu yahay aniga Ilaaha is og. Waan iska baxay, aabbihii hooyaan u tagay. Runtii qof walba oo i yaqaanay inaan isbedelay dabeecad ahaan, dhaqan ahaan, qof walba wuu arkaayey. Nolosheedii oo dhan waxay noqotay aamusnaan, wax farxada ma dareemaynin. Habeena aabbahay aan isla cashaynayno ayaa wuxuu igu dhahay, aabe, sidaad xagga u tagtay qof beddelan ahaana noogu timaaday. Aabe macaan, ma nolosha xaggaa ku beddeshay mise wax kalaa jiro? Waxaan ku dhahay, aabe, runtii wax badanaa jiro, waa jeclaa inaan kuu sheego, haddana si aan kugu sheegan garan waaye. Markaasuu igu dhahay, aabe, ii sheeg. Waxaan ku dhahay, aabe, aniga runtii aabe markaan xagga tagay waxbarashadeeda iska watay, gabaraan isbarannay, aadnaan u jeclaaday aabe. Aniga gabadhaa wax walba waan isku fahannay. Laba qof oo isfahansan markay isla joogaan adduunyo kale inay jirto aad u malaynaynin ayaan noqonnay. Aabe wuxuu wakhtiga socdaba gabadhii aabbaheeda ayaa yidhi, nin dibadda joogaan kugu darayaa. Iyadana way ka diiday. Markay ila soo wadaagtay arrinta, aabe, waxaan go'aansaday inaan anigu gabadhii la soo baxsado oo xaggaaga aan la imaado. Laakiin maalintii koowaad aan soo wada baxnay, aabba gaarigii wuu dhaqaaqi waayey. Dibaan xaafadihii ugu noqonnay, laakiin nasiib dara gabadh reerkeedii maanta oo dhan raadinayeen. Gabadhii sidii ayaa gurigii loogu xiray. Markii muddo aan waayey gabadhii, gabarh saaxiibteeda aheeda arrinta ii sheegtay in gabadhii quusatay, rajo beeshay, dadaal walbana ay suubisay. Kadib aniga adeeraan arrintii la wadaagay. Adeer gabadha aabbaheedu la fadhiistay, laakiin gabadha aabbaheed wuxuu yidhi, anigu go'aanaan gaaray, gabadhaydana waxaan siiyey wiilkaa qurbaha. Ma rabo maanta wiil wax baranayo oo gabadhayda wax dhaamin in gabadhayda uu guursado ma rabo. Gabadhayda mustaqbalkeeda ayaan rabaa inaan toosisto. Adeer ugu dambeyn wuxuu igu dhahay, adeer, waad u jeeddaa, anigu waan kuu dadaalay, de gabadhaana maanta aabbaheeda nin kalaan siinayuu leeyahay. Adeer, orbax, aabbihii dhankooda aad, 2 bilood ku soo maqnow, halkaa maskaxdaada ku soo beddel, imow, waxbarashadaada wado, mid tanka qeyr qabta oo ka wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo ayaan kuu rajaynayaa wiilkayga. Taladii adeer ayaan qaatay. Aabba, waxaan la aamusanahay, gudahan ka gubanayaa. Aabbe, gabadhaa jacayl xaddhaafaan u qaaday. Aabbe, ilaa maanta waan iloobi la'ahay. Markaasuu igu dhahay aabbahay, wiilkayga, maxaa aniga iigu soo sheegi weysay? Xoolo badan inaan kuu soo iibiyo ayaan gabadhaa ku dhihi lahay, meel alla meeshii kuu fudud la aad. Koraa u fiiriyey aabbahay. Aabbaha haddii aad u sheegto waryaa waxbarashaan kuu dirsado ku leeyahay ayaan is idhi. Markaasuu igu dhahay, aabe, jacaylka miyaa baadiye iyo magaalo kale leh? Jacaylka sida baadiyaha loogu yaqaano magaalada looguma yaqaano. Waatanaa magaalada laba qof oo isjecel la kala kaxeenaayo, laakiin halkan aabbaha markuu arko gabar inaad jeclaatay ama gabar aad doonaysid, isagaa kuu doonaayaba. Dadka inta badan waxay dhahaan dadkii hore jacaylka waxba kama yaqaanaan, laakiin jacayl anagaa naqaana runtiisa iyo macaankiisa. Markaasuu igu dhahay, wiilkayga, hadda gabadhii ma la guursaday? Markaasaan ku dhahay, aabe, wallaahi waa ii fiicnaan lahayd in gabadhii la guursaday inaan la guursanin inaan ogahay. Fariinteeda ugu dambaysay ii soo dirtay waxay ahayd, wax walba waan suubiyey, laakiin waan awoodi waayey intaan kadib. Anigaa murgay oo xanuun dareemay. Waan ogahay inaad murgaysid, laakiin ogow inaana ku qiyaanin. Wax walba waan awoodi waayey, dadkii oo dhanna way iga soo horjeesteen. Markaasuu igu dhahay, aabe, fadhi kuuma yaalo, waad baxaysaa, xoolaan kuu iibinayaa, waxaad tagaysaa magaaladii, gabadhaas waa inaa gacanta ku soo dhigtaa haddaan la guursanin. Waxaan ku dhahay, waa yahay aabe. Subaxii markuu waaga baryey, aabbahay wuxuu ku dhaqaaqay suuqa xoolaha lagu iibiyo, wuxuuna bilaabay inuu xoolihii iibiyo si lacag uu ii soo siiyo. Aabbahay 3 maalina ku qaadatay xoolihii inuu iibiyo. Ugu dambayntii waan soo baxay, adeeraan u imid. Waxaan ku dhahay, adeer, anigoo aabbo waan la wadaagay arrintii, aabbana maanta jacaylkayga garab uu igu siiyey. Wuxuu igu dhahay, aabbe, mar hore ahayd inaa ii soo sheegto, xoolahaygaan kuu soo iibin lahaa, gabadhaana meel alle meeshaa rabtaa la aadi lahayd. Ugu dambayn hadda adeer waxaan rabaa gabadhii haddii aan fursad ku helo oo aan weli la meherinin inaan gabadhii la baxsado. Wuxuu igu dhahay, runtii aniga waxaa ila quman in gabadhaas haddii aabbaheeda uu diiday oo uu yidhi ninaan siinayaa inaan faraha ka qaado, waayo gabar aan aabbaheeda raalli kaaga ahayn anigu wiilkayga ilama wanaagsano. Laakiin nin jacayl haayo meel u muuqato ereyadaas ma maqlayaa? Jawaabtu waa maya.
Waxaan ku dhahay, adeer, hadday calafkaygu tahay waan helayaa, cid walba ha ii diido. Waxaa ii daran keliya inay calafkayga noqon weyso, qalbigayguna mugdi uu ku noolaado. Waxaan baadigoob u galay inaan ogaado gabadhii in la meheriyey inaan la meherinin. Gabadhii saaxiibteed ahayd lambarkii ay naga soo wacday maalintii ay fariinta ii waday oo meel aan ku qortay ayaan wacay. Waxaa iga qabatay gabarh kale. Waxaan ku dhahay, abbaaye, waxaan rabaa heblaayo. Waxay igu dhahdaa, abbaaye, heblaayo waa aniga saaxiibtay, 5 guri oo kalea noo dhexayso, galabtaan u sheegayaa iidaa ku soo wacayso. Waxaa ku dhahay, abbaayo, waa ku baryayaa, arrin muhiima ayaan ka leeyahay, abbaayo, darteed inaad u baxdo waa ku baryayaa, abbaayo, ii keen, muxtaadaa u ahay. Waayahay igu dhahday, hadda kushiinaan ku jiraa, markaan kushiinkaas ka dhammaado ayaan u tagayaa, waa ballan. Waayahan ku dhahay. Ugu dambayn gabadhii kushiinkeeday ka baxday, gabadhii ay raadisay, laakiin gabadha xilligaa gurigeeda may joogin. Waxay igu dhahday, abow, waan tagay, gabadha ma joogin, laakiin fariinaan u dhigay, iyadaa ii imaanayso. Ugu dambayntii 2 saac habeennimo ayay gabadhii u imaatay, way soo wacday. Anigu guriga wiilka saaxiibkay ayaan fadhiyaa, kuma kacaayiba, waayo wax kale aan qabto maba laha. Ugu dambayn way soo wacday. Waxay igu dhahday, see tahay? Waan fiicanahay. Waxaan ku dhahay, bal ii waran, halkee wax marayaan, gabadhii ma la meheriyey? Markaasay igu dhahdaa, ii dambayso, bal adigu xaaladaada iga waran. Waxaan ku dhahay, meel boqoraddii noloshayda ay ka maqan tahay, meelaana muuqeeda ka arkaynin, hadalkeeda aan ka maqlaynin, iftiin miyaa yaalla ilaa mugdi meehee. Markaasay igu tiri, ha iloobin, wax walba oo bilaaw leh dhammaadna way leeyihiin. Waan jeclayn dhammaadkiina mid qurux badan inuu noqdo, laakiin ma noqonin. Waxaan ku dhahay, muhiimaddaan kuu soo wacay waxay tahay, bal ii waran, gabadhii ninka ma lagu meheriyey ama weli waaye? Markaasay igu dhahday, waan ka xumahay, jimcaha soo socdo ayaa lagu meherinayaa ninkii. Markaasaan ku dhahay, ninkii ma imaaday? Maya, ninka ma imaanin, waayo waxaa la rabaa in inta lagu meheriyo, kadibna Yugandha ayaa la geyn doonaa, ninkana Yugandha ayuu imaan doonaa. Markaasaa waxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaad hal arrin ii suubiso. Markaasay igu dhahday, maxay tahay? Waxaan rabaa inaad u tagto, aad dhahdo waxaan rabaa inaan isla baxsanno mar labaad, markaana cidna ma qaban doonto, kulley berilen u tagaaya, waayo hadda xilligan wax ka dambeeya uma tagi karo. Waayahan ku dhahay. Habeenkaas oo dhan anigu hurdaygama imaanin. Habeenka way la dheeraaday, subaxii waagaa baryey. Anigu sida caadadiieed waan soo baxay, telefoonka agtiis la imaaday. Ugu dambayntii adigoo 4 saac iyo bar subaxnimo ayay gabadhii isoo wacday. Markaasay waxay igu dhahday, runtii fariin qurux badan kuuma wado. Markaasaan ku dhahay, bal ii sheeg. Waxay dhahday, saaxiibtay waxay igu dhahday, wax walba way isku dhammaadeen, anigoo gurigan laba midunbaa ugu baxayaa, in anigoo maaragtay Uganda la ii wada laiga bixiyo iyo in qabriga la ii geeyo, waayo aniga qolka hooye iyo aabbo oo musqushii ku dhex yaalay ayaa laygu hayaa, halkaasaan musqul ku galaa, halkaasaan ku tukadaa, halkaasaan ku seexdaa, halkaasaan wax ku cunaa. La iima oggolo barandada guriga xataa inaan imaado, iska daa inaan bannaan kale soo aado. Markaasaa waxaan ku dhahay, abbaayo, waa ku baryayaa, waad ogeed jacaylkeena, isku day adigu naftaada inaa xal noo raadiso ay gabadhaa ku soo baxdo. Markaasay igu dhahday, wallaahi gabadhaas 10 daqiiqa inaan la joogo xataa reerkeeda ma oggolo, horta iska badaa aabbaheeda markuu joogo, aniga hadda wax yaraan la joogay, soo baxaa lay dhahay. Gabadhaa runtii si xaddhaafaa loo ilaalinayaa. Aniga waxaan ku dhihi lahaa gabadhaa iska iloow, waayo gabadhaas runtii gacana adag ay ku jirtaa, kamana soo bixi karto. Hal midaan kaa codsado, haddii la meheriyo maalinta jimcaha, intaa keliya ii soo sheeg. Waayo igu dhahday, waa ballan. Anigu markii waan baxay, waxaan aaday xaafadda, waxaan sugayaa adeer intuu caawa ka imaanayo. Ugu dambayntii adeeraa yimid. Waxaan ku dhahay, adeer, waxaan kuu xaqiijin karaa gabadhii weli inaan la meherinin, laakiin la rabo jimcaha in la meheriyo. Adeer, waxaan kaa codsanayaa gabadha aabbaheeda mar labaad la hadal. Markaasuu igu dhahay, wiilkayga, adigu muwaalan tahay, gabadhaas aabbaheeda hadal ama weji aan ugu noqdo ma yaalo. Maalintuu igu dhahay, wiil gabadheedaan wax dhaamin kuma daraay, wiil qurbaha ka yimid oo wax bartay aan gabadhayda ku darsanayaa. Adeer, ha igu ceebeenin, jacaylka ku haayo keliya ha fiirinine, adeerkaa oo si xun loola hadlaayana fiiri. Waxaan ku dhahay, adeer, waa ku baryayaa, hal mar la hadal, waxaa laga yaabaa mar labaadaa ku noqotay in Ilaahay qalbigiisa beddelo. Adeerkay wuxuu dhahay, weligay meelaan ka tagay dib uguma noqonin, laakiin adigu dartaa waan ugu noqonayaa. Ugu dambayn adeer wuu wacay, waa laga qabtay. Wuxuu sheegay magacii hebel aan rabaa yidhi.
Waayahaa la yidhi. Sameecadduu noo furay adeer. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. War hebelow, see tahay? Waan fiicanaya, xaaladda ka waran? Alxamdulilah. Mii taqaanaa uu dhahay. Haayuu yidhi, waa ku xasuustaa si fiican weli. Mar labaadaan kuu soo noqday. Wiil jacaylha ayaa halkaani hortaagan. Waan ogahay aniga adidarada hadal inaan kusoo kala tagnay, laakiin saasay tahay murugada wiilkayga haysa iyo kurbada ku taagan darteeda ayaa mar labaad kuu soo wacay. Runtii adigu wiil waa dhashay, wiilkaagoo maanta sidaa u murugaysan ama gabadhuu jecel yahay dhibkaa u maraayo ma arki lahayn, mana fiirsan lahayn. Runtii wiilkan gabadhaadu bukaan u yahay, gabadhaada u dhibaataysan yahay, waxbarashadii wuu ka haray, noloshiisii oo dhan way baaba'day. Waxaan kaa codsanayaa adigoo bid'aadannimo, adoo aabbanimo fiirinayo, muslimnimo fiirinayo, in wiilkan masaakiinka ah ee maanta noloshiisa iyo mustaqbalkiisa gabadhaada ka dhex arkay inaa maaragtay fursadna siiso. Markaasuu wuxuu dhahay, walaalkeeyo waa dareemi karaa, laakiin aniguna waxaan ahay nin ballan qaaday. Walaalkey ayaan ballan ka qaaday oo ninay saaxiib yihiin wiil uu dhalay, wiilkana ballan aan ka qaado. Wiilkii waa wada hadalnay, haddana wax walba way isku soo dhammaadeen. Xoolihii gabadha meherkeedii loo qali lahaa xataa way xiran yihiin oo gurigay ku xiran yihiin. Marka walaalkey, wax walba way isku dhammaadeen. Wiilkaana Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbigiisa inuu Ilaahay u qaboojiyo, noloshiisana mid wanaagsan ay u noqoto. Waxaan ahay aabbe wiil gabadhii ka ballan qaaday, wiilkaasaana siinayaa. Wax walbana way isku dhammaadeen. Iga raali noqda, iga raali noqda. Waayuhu ku dhahay, walaalkay, waa mahadsan tahay sida wanaagsan ay igula hadashay. Adeerkay wuxuu igu dhahay, wiilkayga, wallaahi ma jeclayn inaan ninkan waco, waayo aniga isaga si aan kusoo kala tagnay, laakiin adigu dartaada ayaan u wacay. Adeer, adeer, waad u jeeddaa adeer, Ilaahaan kugu dhaariyey quuso, gabadhaan iska iloow adeer, noloshaada wado. Waad aragtay aabbaha inuu ku taageeray, xoolihiisa kuu soo iibiyey, wax walba diyaar kugula noqday. Adeer, siduu aabbaha kugu hiiliyey, aniga aan kugu hiiliyey, adiguna noogu hiili. Ha noqonin nacas wax jeclaaday. Adeer, waxaan wax dhacay oo dhammaaday ka soo qaad. Adeer, wuxuuna Ilaahay kuu qorinna cidna kuma siin karto, wuxuu Ilaahay kuu qoranna cidna kuuma diidi karto. Adeer, gabadhaan iska ilow, noloshaadi wado, waxbarashadaadii ku noqo. Anigu maalintii Jimcaha ahayd waan baxay, waxaan tagay guriga telefoonka. Waxaan sugayaa gabadhii, gabadha saaxiibteed ahayd inay ii sheegto gabadhii in la meheriyey in kale. Ugu dambayntii way soo wacday, waxay ku dhahday, gabadhii waa la meheriyey, saakii waan joogay, darta ayaan u soo baxay, haddana waan ku noqonayaa. Adigu gabadha isbuucan dhexdiisa way baxaysaa, Uganda la geenayaa. Markaasaan ku dhahay, yaa Uganda u raacayo? Wallaahi taas ma ogiya igu dhahday. Markaasaan ku dhahay, waan ku baryayaa, ii soo ogow gabadha qofka raacayo. Waayahay igu dhahday. Adigu maalintii Isniinta ayay gabadhii soo wacday anigoo guriga ka maqan oo telefoonka yaalay. Waayo anigoo guriga adeer telefoon wuu yaalaa, laakiin guduhu ku jiraa, anigana qol bannaanaan guriga ku leeyahay. Guriga wiilka saaxiibkaya marka inta badan imaadaa. Markaasaa la dhaha hebel ma joogo. Markaasay dhahday, waayahay, u sheeg bacdulmaqribkiiaan soo wacayaa. Kadib markii la ii soo sheegay waa tagay, way soo wacday. Waxay igu dhahday, gabadha walaasheeda ee ka weyn ayaa halkaa u raacayso, intay halkaa joogtane gabadhaasaa la joogayso. Waayahan ku dhahay, waa mahadsan tahay. Anigu maalintii go'aan waxaan qaatay inaan aniguna Yugandha aado. Aabbahay ayaan wacay, beenaan u sheegay aabbahay. Marka waxaan ku dhahay, aabe, gabadha Yugandha loo kaxeeyey, ninkiina weli ma imaanin. Aabbe, halkaa inaan kaga daba taga ayaan rabaa. Waayahay ayuu igu dhahay aabbe. Adeerna been kalaan u sheegay. Waxaan ku dhahay, adeer, gabadha inta laguma meherin, ninka beenuu noo sheegay, gabadha Yugandho ayaa rabaa in lagu meheriye. Aniguna waxaan go'aansaday inaan Yugandho aado. Markaasuu igu dhahay, adeer, waa ku baryayaa, ma iska dayso? Waxaan ku dhahay, maya adeer, ma daynaya gabadhaas, marna lagama yaabo inaan deeyo. Waan baxayaa, anigu waan baxayaa. Ee adeer, adigu dad Yugandha ma ka taqaanaa? Hayo igu dhahay wiilkayga. Ugu dambayn anigu waxaan isku diyaariyey inaan Yugandha aado. Sidii aan ku baxay oo Yugandha ku tagay. Laakiin nasiib daro, anigu gabadha meelan u raaco iyo gurigay ku degtay iyo cidday ku degaysa ma aqaano. Waxaan weydiiyey keliya qofka raacayo oo gabadha walaasheed ah keliya la ii sheegay. Uganda markaan tagay, daduu adeer ka yaqaanay gurigoodii liigu dejiyey. Maalmo kadib waxaan idhi, guri gooni aan rabaa oo aan kiraysto. Inta badan waxaa la suubiyaa dhowr qof aa guri kiraysato, qof walba qeybuu ka degaa, lacagta waa la isku daraa. Anigu gooniyaan u degay. Reerka martida aheyd, reerka martidu ahaa, waxaan idhi raashinka idinku darsana, laakiin meel gooniyaan degayaa. Waxaan bartay dhalinyaro badan. Waxaan ugu sheekeeyey sheekadeyda. Cid walba aan sheekadeeda ugu sheekeeyey wuu ila yaabayaa. Gabar la soo meheriyey oo Uganda loo soo waday inaan soo dabaraacay.
Oo meesha ee Uganda ka tagtayna aan garanaynin. Markaasaa la war Uganda way weyn tahay, qofba meeluu ka degaa, qof walba awooddiisa jeebaad meeshay tahay ayuu degaa. Waxaan ku dhahay, hadday qoran tahay waan helayaa gabadha haliila baadi goobo. Meel walba aanan Soomaaliya imaato waan ku wareegi jiray. Waxbarashadaydii jacaylkaygu raacay. Uganda waxaan joogay 2 sano, waan waaye gabadhii. Maalin maalmaha ka mid ahaa niyaddeeda waxaa ku soo dhacday, war gabadha saaxiibteedii wac, laakiin waa ii suuroobi weysay. Anigu 2 sano kadib runtii noloshaydii isma bedelin jacayl, laakiin waxaa iga baaba'day waxbarashadaydii. Waxaan go'aansaday inaan Uganda ka soo tago aan Kenya imaado. Uganda ka soo tagay oo 2 sano aan joogay, Kenyaan imid. Xoogaa nolosha Uganda iyo nolosha Kenya, nolosha Kenya furfuran kana dad badan. Halkaasaa nolosha haddana ka bilaabay. Anoo dhowr maalin jooga ayaan waxaan soo wacay adeer. Waxaan ku dhahay, adeerow, Kenya imid, Kenyaan rabaa haddana nolosha inaan ka bilaabo, dad ma ka taqaanaa? Haayo, igu dhahay, wiilkayga rag badan oo ganacsadaan ka aqaanaaye, wiilkayga ka waran haddii aan shaqo meesha kaaga raadiyo? Waxaa laga yaabaa noloshaada inay isbeddesho. Waayahan ku dhahay adeer, waan shaqaynayaa, diyaaraan u ahay. Kadib adeer ninkii uu igu xiray, ninkii aan u tagay. Wuxuu igu dhahay, wiilkayga, anigu dhowr meeloo ganacsigaan leeyahay, laakiin meel kabaha lagu iibiyo ayaan ku geenayaa. Qayb waxaa la geeyey kabaha jimlo ahaan loo iibiyo, kabaha dumarka ah. Weli meeshiiaan ka shaqo bilaabay. Runtii dhalinyaro waxaa joogtay meesha isfahantay, aniguna aan ka mid noqday. Qof walbaan isbaranno waxaan ugu sheekeeyaa jacaylkaygii weli qalbigayga inay ku nooshahay, laakiin maanta dunida meelay kaga nooshahay aan garanaynin. 5 sano ayaan waxaan joogay qaybta jimlada ee kabaha. Ugu dambayn ninkii ganacsada ahaa ee aan u shaqaynayay wuxuu ka helay shaqadayda. Wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa wiilkayga qayb kaleoo carafta lagu gado inaan halkaa kuu dhiibo. Waayahan ku dhahay adeer. Meeshiiaan sidaa shaqo ugu bilaabay. Adigu 3 sana waxaan ka shaqaynayay meesha carafta dumarka lagu iibiyo. Halkaana 5 sano kabahaan ka shaqaynayay, 8 sano iyo 2 sano aan Uganda joogay. 10 sano qalbigayga kama bixin. Habeen walba markaan seexanayo nafteyda iyo niyaddeyda waxaan u sheegaa beri inaan arki doono. Sidaasay 10-ka sano lagu gaaray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ii imaadeen saddex gabdhood. Waxay rabeen cataro aad u tiro badan. Catarada ka iibiyey, lacagtaa ka go'day. Waxay igu dhaheen, beriyaan soo noqon doonnaa. Waayahan ku dhahay. Lambarkayga caadiga iga qorteen. Waxay dhaheen, markaan soo baxayno aan ku soo wacaynaa, alaabtaan oo sii diyaarinaya. Adigu duhurkii markaan soo tukaday ayay soo waceen. Waxay igu dhaheen, waan kuu soo soconnaa, ma joogtaa? Waxaan ku dhahay, hadda salaadaan aaday, waa soo qadaynaa, kadib aa imaanaa. Adigu 8 saac camal imaada. Waayahay igu dhaheen. Kadib anigu waa iska soo qadeeyey, meeshaan imid. Shalay waxay ahaayeen saddex gabdhood, laakiin maantay shan gabdhood ay noqdeen. Dhammaantooda waxay wada wateen inshareero, way wada hadlaayeen. Laakiin markay cabbaar ila joogeen ayaa hadal gabdhaha mid ka mid ah hadashay, codkeeda aad u gartay. Isku markii waan soo booday, heblaaya miyaa aan dhahay. Gabdhihii dhan waa is wada fiiriyeen. Haa ay dhaheen. Wallaahi gabdhahana la socdo meesha dad kalaa joogo intaba waan iloobay. Waan soo baxay, gudahan ku jiray, inshareerkan ka feeday waayadii. Waxaan ku dhahay, anigu codkaagaan gartay, laakiin adiga mii garan weysay? Markaasay igu dhahday, waan ku gartay, laakiin waan awoodi waayey inaan kula hadlo. Qorshe kale iyo damac kale ayaa laakiin igu jiray. Waxaan ku dhahay, 10 sano noloshaydii wax walba way isbeddeshay, laakiin adigu qalbigayga kama aadan bixin. Habeen walba markaan seexanayo, subaxii waxaan ku soo kacaa inaa adiga ku arkaayo kuna heli doono. Gabdhihii kale markaasa iyada inay ku jeesteen, ma hebelaa ay dhaheen. Haa ay tiri, waa hebel. Markaasay dhaheen, meeshaan dad badanaa joogo, soo baxa, kafeteriga aadayna. Wiilasha waxaan ku dhahay, waa soo noqonayaa. Waan baxnay, kafeterigaan wada tagnay, dhammaanteena waa wada fadhiisanay. Gabdhaha mid ka mid ahaa waxay dhahday, waxaa xaqiiqa dunida dad Rabbi isu qoray inayna marna isweynaynin. Maalin walba adee noo kaa sheekaysaa, maalin walbo inay ku helayso maalin un ayay noo sheegtaa. Waxaan ku dhahay, bal ii waran, siday wax u jiraan? Waxaan ogaa adigoo ninkii lagugu meheriyey Uganda laguu soo kaxeynaya adii walaasha ayaan ogaa. Aniguna markaasaan soo baxay, Ugandaan imid. 2 sano ayaa Uganda joogay, nasiib dara kumaanan arag. Waan soo baxay, halkaanaa imid, halkaanaa nolosha ka bilaabay. Ugu dambayn maanta ayaan is aragnay 10 sano kadib. Waxay dhahday, runtii waan ogaa inaa adigu dhibaato maraysid, waan ogaa anigu inaa qalbigaaga ka bixin, waayo adiguba kama aadan bixin. Runtii anigu waa sax in laysoo meheriyey, waa laysoo kaxeeyey, Uganda lay keenay. Anigu habeen walba iyo subax walba waan ooyin jiray. Gabadha walaashay way kari weysay, waatana way ila joogtaa. Waxay la yaabtay oohintaydii. Kadib wiilka iyo hooyadii ayaa noo yimaadeen oo nala baraayay.
Gabadha walaashay ah waxay labadoodii meesha fadhiyay ku dhahday, anigu waxaan rabaa inaan xaqiiq idiin sheego. Waan ogahay arrintaa idiin sheegaya, haddii inaan aniga idiin sheegay aabbahay u ogaado in aabbahay agtiisa qof wanaagsan aan ka ahaanaynin, laakiin mustaqbalka walaashay waxaan jeclaaday inaan runta ka sheego. Gabadhan ilinteeda ma istaagto. Wiilay isjeclaayeen ayaa jiray, laakiin aabbaheeda adiga ayuu kuu dooray. Runtii ma u malaynayo walaashay haddii adiga aad la aqal gasho inaad farxad ka heli doonto. Gabar walba waalidkeeda ayaa fiican inay nin u keenaan. Waalidkaaga ninkuu kuu keenana waxaa fiican inaad oggolaato. Wiilkayga waa wiil qurux badan, waa wiil dhaqaale haysto, waa wiil qurbaha ka yimid, waa wiil wax bartay, wiil maanta Afrika kula joogo oo waxba aan kuu qaban karin. Hal iyo laba hadduu kaa dhalana maaragta ku furaayo, reerkaaga dhibaataiyo culaysaa ku noqonaysid. Gabadheedii maxaa ku falaysaa? Markaasaan ku dhahay, eedo, qofka qofkuu jeclaado oo keliya ayaa dadka ugu wanaagsan, dadkana ugu jecel yahay. Wiilkaas soo booday wuxuu dhahay, horta waa ka xumahay in gabar masaakiin ah iyada raali iga ahayn aniga laygu meheriyo. Anigu waan jeclaa inaan dalkii tago, gabadha aan wada sheekaysanno, laakiin ma dhicin oo arrintan waalidiinaa wadeen. Hase ahaato, anigu gabar qofka la jecel in anigu laygu qasbo habeen walba ee oyso, anigu raalli kama noqonaaye. Anigaba qofaan rabin in laygu qasbo ma jecli. Gabadhaan markii sawirkeeda lay tusay waan ka helay, laakiin in nin kale ee xidhiir la leedahay iyo waxa anigu layima sheegin. Wax walba ha ahaadaan, gabadhan waa gabar walaashay ah. Ma raba dhibkeeda, ma raba wiil kale Soomaaliyeed dhibkiisa. Anigaa diyaar u ah in gabadhan aan madaxeeda siiyo. Anigaa diyaar u ah gabadha walaashay in farxaddeeda ay raadsato. Markaas kadib anaga aadaa u faraxnay. Wiilkii wuxuu ballan qaaday in gabadha madaxeeda uu siin doono. Weli aabbaheedana arrinta aan loo sheegaynin ee aniga xaggayga wax ka yimid inuu yahay aan u sheegaayo. Wiilka hooyadiisu ku jeesta wuxuu yidhi, hooyo, waan ogahay inay jeceshahay, waan ogahay halkaan inaa u imaanay in gabadhaan ala aqalgalo, laakiin hooyo waxaa fiirisaa bid'aadannimo. Hooyo waxaa fiirisaa qofaa aanin rabin in laygu qasbo kale. Wiilkaaga ah waa ay jeceshahay, tanna waa gabadhaada. Hooyo, qofka in qof lagu qasbo ma wanaagsano. Noloshan waxay ku qurux badan tahay labada qof inay iyaga isfahmaan. Hooyo, waan ku baryayaa, anigaa aabba la hadlaayo, anigaa gabadha adeerkeed la hadlaayo, wax walba anaa dhammaynaayo. Hooya, arrintaas sir ha noo ahaato, qofna ha u sheegin in gabadha arrinteeda aan maqlay kadib anigu furiinka go'aansaday. Markaasay wiilka hooyadii waxay tidhi, wiilkayga, waxaa adigu jeceshahay anigu waan kula jeclahay. Wiilkii wuxuu wacay aabbihii, wuxuu yidhi, aabe, anigu gabadhan kama helin, mana raba gabadha inaan guursado. Markaasuu wuxuu dhahay wiilka aabbihii, hana ceebeenin, saaxiibkay ayaa walaalkiisa gabadhan ka doonay, ha igu ceebeenin. Markaasuu wuxuu ku dhahay, maya aabe, ani gabadhaas inaan furan go'aansaday, sidaa ogow. Haddana anigaa wacaayo saaxiibkaa. Sidii ayuu adeer ku soo wacay uu ku yidhi, Yugandan imid, gabadhii waan is aragnay, anigu gabadhaas dooqayga maaha. Gabadha walaashay waxaan go'aansaday anigoo maaragtay gabarnimadeeda ku dheelin inaan gabadhaa madaxeeda siiyo. Waa go'aan aniga aan gaaray, iga raali noqo. Aabbana waan u sheegay. Haddana aabba ayuu wacay, wuxuu ku dhahay, aabbe, iga raali noqo, gabadhii waan is aragnay, laakiin waan ka xumahay, anigu gabadhaas dooqaygu maaha. Aabbahay hadal wuu ka soo bixi waayey. Ugu dambayntii wiilkii 2 isbuuc uu joogay, dhammaan reerkii wuu kala furfuray. Wax walbana wuxuu ku dhammaadeen sidaa anagu jeclayn, sidaasaa aniga madaxayga liigu siiyey. Aniguna aan ku dhahay, wax mehere kaama rabo, waana mahadsan tahay walaalkay. Kadib ani waxaan soo wacay gabadha saaxiibtay ahayd. Waxay wacday saaxiibkaa, laakiin inaa adigu halkan ka tagtay ayuu sheegay oo Yugandha aad tagtay. Aniga Yugandha cabaaraan joogay, kadib waan iska soo baxay oo halkaanaan imid. Waxaan go'aansaday haddii adigu Soomaaliya ka maqan tahay, aniguna inaan Soomaaliya aadin. Halkaanaan jaamacad ka dhigtaa oo wax ka bartaa. Noloshaydii oo dhan waxay noqotay inaan wax barto. Waxaana mar walba ku hamin jiray maalin inaan is arki doonno haddii aan nooshahay, aniguna aan noolahay. Dhammaan gabdhahan, midaan waa walaashay, kuwaanna asxaab ayaan nahay. Kulligood way og yihiin jacaylkeen iyo halkaan isla soo marnay. Way og yihiin maalin walba inaan adigu kugu hamiyo, laakiin maanta inaan is aragno ayaa qornayd. Laakiin haddaayo markaan soo galay aan ku arkay, inaan iska aamuso ayaan go'aansaday, laakiin aan dib kugu soo noqdo anigoo keligay socdo. Markaasaan ku dhahay, runtii anigaba maalin walba waan ku haminayay maalin inaan ku arki doono. Alxamdu lilaah, anigu runtii noloshaydii oo dhan Adigu inaa qalbigay ku dhex noolaato oo keliya ayay noqotay. Anigu markaan maqlay inaa Uganda imaanaysid ayaa aniguna waxaan go'aansaday inaan Uganda soo aado, laakiin meel aa ka degan tahay iyo meel aan kuu raaco waan waayey. 2 sana halkaa joogay, halkaanaa imid. 5 sano meel kalean joogay oo ninkaan la leeyahay. Ugu dambayn meeshaana la ii soo wareejiyey oo 3 sana aan joogaa. Alxamdu lilaah, haddii maantay adigoo nabad qabo, anigoo nabad qabo aan is helnay, alxamdu lilaah. Labadeenaba waxaa nagu waajib ah inaan soonno. Sidii aan lambaradii ku soo qaadannay oo aan ku ballannay inaan isugu imaanno xaafaddooda. Markaasay igu dhaheen, maalinta Jimco ah ayaa guriga kugu casuumaynaa, inoogu imow. Waayaha ayaan ku dhahay. Maalinta Jimcihii sidii aan ku baxay, waxaan tagay xaafaddii, si qurux badan liigu soo dhoweeyey. Ugu dambayntii gabadha walaasheed waxay dhahday, waxaan rabaa aabbahay inaan anigu wax walba u sheego, wiilkiioo nabad qabaya gabadhii maantay inay dib u kulmayn, aabbahayna wax walba uu nii oggolaado ayaan rajaynayaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Ugu dambayntii aniga aabbahay iyo adeerkay waa u sheegay gabadhii inaan helay. Ninkiine markuu jacaylkeenii ogaaday ayuu gabadhii wuxuu yidhi, waayahay walaal, aniga ma rabo inaan caqabad idinku noqdo. Sidiiuu gabadhii ku furay. Maanta gabadhii iyadoo gabar ah laakiin 10 sano ka soo wareegatay ayaan dib isku helnay. Ugu dambayn gabadhii walaasheed aheed aabbihii ee la hadashay, waxay tidhi, aabe, dad Ilaahay isu qoray, aabba, mar walba in la kala geeyo ma fiicno. Gabadhii walaashay ahayd ta aan la marna shalay waad ogeyd. Ugu dambayn ninkiini uu yidhi, ma aragtay, aniga gabadhaas ma rabi. Hase ahaato aabbe, ugu dambayn gabadhii iyo wiilkii way kulmeen 10 sano kadib. Maanta way is arkeen. Aabbe, waxaan kaa codsanayaa in 10 sano kadib haddana mar labaad aad caqabad ku noqonin labadan qofood oo intaas issugaaya, isku soo dhibaatooday. Markaasuu wuxuu dhahay, waa igu ceeb maantay gabar aan 10 sano nin u diiday inaan maantay mar labaad aan dhaho waan u diiday. Aabbe macaan, dad intaa kala maqnaay oo maanta dib isugu soo noqday, aabbe macaan, ma dhacayso inaan kala geeyo. Ninkii shalay aan gabadhayda ugu oheysiiyey, guri aan ugu xiray, ugu dambayn markuu gabadheeda u imaaday wuxuu yidhi, dooqaygu ma aha. Aabbe, waan ka shallaayay in gabadhayda wiilkii ee jecleed aan ka fogeeyo, midkii aan u doorayne u dhaho dooqayga ma aha, waayo anigaa shalay gabadheeda midkii dooqeeda ahayd ka kaxeeyey, maantayne diyaaraan u ahay gabadhaas inaan wiilkii siiyo. Maalintii anigoo faraxsana waxaan ka soo tagay gurigii, waan soo baxay, adeeraan wacay. Waxaan ku dhahay, adeer, waan ogahay in shalay aad mar labaad ku noqotay, laakiin maantay alxamdulilaah, waataan kuu sheegay gabadhii inaan is helnay. Gabadhii walaasheed aheedaa aabbihii wax walba u sheegtay. Aabbihin wuxuu yidhi, wiil iyo gabadhaan 10 sano ka hor isku diiday, maanta ma dhacayso inaan maaragtay mar labaad hor istaago. Adeer, adigaa meesha joogo, waxaan rabaa inaad mar kale wacdo oo ma aragtay adeer aad la hadasho. Waayuu yidhi, lambarkiisa gacanta ah een isoo sii. Noloshu way isbeddeshay marka telefoonaa la qaatay. Waagaas hore haddii telefoon dad haystan, dad yaraa haystay, leelayana guryaha ku jiri jiray. Ugu dambeyn gabadhii aan wacay, waan la hadlay, waxaan ku dhahay, adeera aan la hadlaayo, lambarkii keen aabe. Waa laysoo siiyey. Kadib adeeraa wacay, war hebel, see tahay? Waan fiicanay. Mii taqaanaa? Maya. Waa ninkii laba mar inuu ku soo wacay, gabadhiina aad u diiday, ayaa mar saddexaad ku soo wacay, ma ii diidi doontaa? Mayuu dhahay. Haddii dad gabar la siiyo waa idinka. Runtii anigu shalay walaalkay ninay saaxiib yihiin wiilkiisa ayaa gabadhii siiyey, laakiin wax walba wixii qornaa unbaa dhacay. Maanta maya, maanta gabadhaan kuu diiday kuma dhahayo, diyaaraan kuu ahaye, ani adi telefoonka kuma wada hadlayne, bal aan isku imaanno galabta si aan u wada fadhiisanno, aan u sheekaysanno. Waayahay ayuu adeer ku dhahay. Adeeraa isoo wuxuu yidhi, adeer, alxamdulilaah, wax walba oo loo rafaadaa waa la helaa. Adeer macaan, waa ballansannahay, waa wada fadhiisanaynaa, si qurux badanna wuu igula hadlay, wax walba kheyr ayay kugu dhammaanayaan. Waayaha ayaan ku dhahay adeer. Adeer iyo gabadha aabbaheeda way wada fadhiisteen, way wada hadleen, wax walba si wanaag iyo kheyr ah ayay ku dhammaadeen. Gabadhiina wuu noo oggolaaday, alxamdulilaah. Kadib anigoo faraxsana aabbaan wacay, waxaan u sheegay in adeer iyo gabadha aabbaheeda ay wada kulmeen, wax walbana kheyr ay noogu dhammaadeen. Markaasuu aabbahay wuxuu igu dhahay, odaygaas wakhti unbuu idinka dhumiyey meehe, laba qof oo isjecel oo Ilaahay isku qoray cidna ma kala geen karto. Alxamdulilaah. Ugu dambayntii riyadii, hamigii, rajadii, farxaddii ayaa dib noogu soo noqotay. Waxaa halkaa ku baaba'ay murugadii 10-ka sane ii haysay ayaa halkaa ku baaba'ay. Runtii qof walba oo aan ugu sheekeeyay noloshaydii, asxaabtii ila shaqaynaysay aan barto, qof walba wuxuu leeyahay, war qoftaas haddii la guursada ka leexo, maxaad u joogtaa? Nolol kala suubso.
Waa xaqiiq 3da sano aan ka shaqaynayay meesha catarada in gabdho badan xiriir ay ii soo bandhigteen, laakiin anigu marna qalbigayga iima sheegin in gabadhii aniga aan jeclaa la qabo. Maalin un inaan arki doono ayay nafteyda ii sheegaysay. Ugu dambaynna way dhacday, alxamdu lilaah. Ugu dambayntii, haddii shalay ninkii oo maqan gabadhii lagu meheriyey, maanta labadeena oo Kenya joogno ayuu meherkeenii magaalada Muqdisho ka dhacay. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Halkaa waxaa noogu bilaabatay nolosheenii iyo farxaddeenii. Kenyaan ku aqalgalnay. 10 sano kadib waxay ahayd habeen aad u qurux badan, wanaagsan, nolol farxadna way noo bilaabatay. Waad dareemi kartaa laba qof oo yaraantiis jeclaaday, wiil gabadhii ugu horreeyey u jeclaaday iyo gabarh wiilka ugu horreysay jeclaatay, oo maaragtay xiriirkoodii ugu dambayn 10 sano rafaad iyo dhibaato is helay. Noloshooda farxad kama dhammaanayso. Farxad, nolol qurux badan aa noo bilaabatay, alxamdu lilaah. Waxay noloshu socoto, xaaskaygii uura yeelatay, Ilaahay wuxuuna siiyey wiil. Nolosheenaa iska sii wadannay, farxaddeenaan wadannay. Maantay aan ila hadlaayo shan carruur ah ayaan haysannaa oo xaalado kala duwan, farxado kala duwan iyo nolol kala duwan aan ku dhalnay. Nolosheeni way qurux badan tahay. Jacaylkeenu maalintaan isbarannay maantuu ka awood badan yahay. Maalintaan isbarannay farxaddii aan helnay maantay ka farxad badan tahay. Waxaan nahay laba qof oo isku qanacsan, nolosha Rabbi u dhammaystiray. Owlaad waa haysannaa, shaqo waa haystaa, caafimaad waa haysannaa. Gabadhii aan jeclaa ayaan ku haminayay na waan haystaa, alxamdu lilaah. Wax badan waa jeclaa qisadayda inaan idiin soo gudbiyo, waayo waxaa laga yaabaa dad badan in jacaylka dhibaato ay kow ku arkaan kadib ay ka ordaan, laakiin jacaylka loo rafaado, dhibaatada loo maro, ku xanuujiyo, kaa oysiiyo, dabbaal kaa dhigo, waa midka noloshaada qurxiyo, waa midka farxad aa ku waarto aa ka helaysid. Waxaan jeclaa 2 sano ka hor inaan qisadeeda idiin soo gudbiyo, laakiin nasiib daro waxaan arki jirnay codadka TikToka, laakiin meel xaqiiq ah oo sax ah oo uu leeyahay oo aan kala soo xiriirno aanan aqoonin. Ugu dambayn waana helnay, alxamdu lilaah. Hadday qisadayda idinsoo gaarto, qisooyinkii hore ee bulshada Soomaaliya loo soo gudbinayay qiso ka mid ah, laakiin waxaan isdhahay qisadaada dhalinyaro badan rafaadkii iyo dhibaatadii shalay aa soo martay maantay ku jiraan laga yaabaa inay jiraan. Qisadaada ha kuwaana qaataan, casharna ha ka bartaan. Runtii anigu maalin ma rajo dhigin. Waxaan aaminsanaa maalin inaan jacaylkayga helaayo, waayo waxaan iloobi waayey farxaddeedii, waxaan iloobi waayey sidaan isku barannay, waxaan iloobi waayey kalsoonidii tirada badneed aan labadeena naga dhexaysay. Runtii wax walba oo wanaag ah maanta way noo sii ballaarteen. Waxaan rajaynayaane dad badan oo nolosha ay ku culus tahay inuu Ilaahay nolosha u fududeeyo. Marna ha quusanina, hana rajo dhiginina. Jacaylka ugu wanaagsan waa midka rafaadka iyo dhibaatada loo soo maro, waa midka loo sabraa, waa midka buur weyn hortaada ay taagan tahay oo si aad ugu gudubtana aad garanaynin, laakiin ugu dambayn haddii aad sabarto, maalinba meel ka qabsato, ugu dambayntii fiidda aad tagi doonto, aadna ka soo degi doonto. 10 sano in gabadhii aan jeclaa inaan sugo meelle aana ku ogeyn, markii ugu dambaysan inaan lagu meheriye lay dhahay, haddana aanan quusanin, aan rajo dhigin, ugu dambaynna goobtaydii shaqada ay igu timaaddo. Waxaan anigu suubiyey maaha, waxaan anigu awooday maaha, ee waa wuxuu Ilaahay ii qoray. Wax walba Ilaahay ayaa awoodo. Wuxuu Ilaahay kuu qorane cidna kaama celin karto. Mar walba u sabra jacaylka, mar walba isku dulqaata. Nolosha sideedaba way dhib badan tahay, way murugo badan tahay, wayna xanuun badan tahay, laakiin intaa markaad u sabarto, sabar yeelato, ugu dambayntii waad helaysaa qofkii aad jeclayd. Muhiimadda ugu weyn maxay tahay? Waa in labada qof isjecel labadooda ay isku sabraan, xanuun walba iyo dulqaad walba ay yeeshaan. Waa inay kalsoonida ka dhammaanin, waa inay rajo isu qabaan. Aniga 10 sano rajadii aan qabay ayay qabtay anigoon is ogeyn. Waxay aaminsanayd in maalin maalmaha ka mid ah ay heli doonto, aniguna waxaan aaminsanaa maalin maalmaha ka mid ah inaan heli doono. Hadda shan carruuraan haysannaa, sheekadeenna ma dhammaato. Waxayna u dhammaanin waxay tahay 10 sano noloshii ay ku noolayd iyo 10 sano anigu noloshaan ku noolaa markii laisku geeyo, tira ahaan 20 sanay noqonaysaa. Iyo sannadihii jacaylka uu naga dhexeeyey, habeenba qayb ayaan ka sheekaysannaa, marba waqti aan isku helna qaybaan ka sheekaysannaa. Carruurteena ayaan ugu sheekeennaa, beri haddee weynaadaanne waan ugu sheekayn doonnaa. Marka sabarka wax walba ayaa lagu helaa. Shalay waxaa laga yaabaa haddaan isla baxsan lahayn ama haddii markii layskee siin lahayn In maanta jacaylkaan isku qabno, maanta farxaddaan isku qabno, maanta hamiga iyo rajadaan isku leenahay, in meeshay ka bixi lahayd ayaa suuragal ah. Wax walba oo culays ah, ogow fudeeda ka dambeeyo. Ha arkin culayska ugu horeeya, ha arkin xanuunka, ha arkin. Macaan iyo raaxa ayaa ka dambayso, deganaan ayaa ka dambayso. Wax walba aad qabanaysid, talada Ilaahay saaro, ugu dambayn waa guulaysanaysiin. Qof walba oo muuqaalkeena arko, waxaa rajaynayaa inay dhiirigelin u noqoto. Anaguna noo soo duceeya in cimrigeena, caafimaadkeena iyo owlaaddeena iyo farxaddeena iyo jacaylkeena Ilaahay uu noo zaa'ideeyo. Runtii waa qiso bilowgeeda hore qurux badnaa, laakiin dhexdeeda xanuun badan uu ku jiray. 10 sano bal adigu i daawanaayo, gabadhii aad jeclayd in la meheriyey aad og tahay, maantay xaas la qabo, owlaad dhalaysa inay tahay iyo in kale aadan ogeyn, 10 sano ma sugi lahayd? Adiguna wiilkii aad jeclayd oo kaa tagay aad meel ku ogeyn, ma sugi lahayd? Jacaylku dhabta ah wax ka awood badan ma leh, wax ka rajo badan ma leh, wax ka kalsooni badan ma leh. Waxaana qurux badan labada qofood markay isku kalsoon yihiin, labada qofood markay isjecel yihiin, labada qofood markay is aaminsan yihiin, caqabad walba oo noloshooda u timaado way ka gudbaan. Inta badan maxaa dhaco? Markay caqabadda imaato, labadii qof ee isjeclaa qof ayaa dabco, qof ayaa jacaylkii dhankiisii ka baaba'aa, hal qof ayaa dhimanayo, hal qof ayaa baaba'aayo. Sidaasna jacaylkii ugu dambeyn wuu ku burburayaa. Laakiin haddii labada qof isjecel ay sabraan, dulqaataan, xanuunkana u adkaystaan, maxaa dhacayo? Sidaan quruxda badan ayaa dhacayso. Muxuu yidhi? 10 sano iyo 10-ka sano, inkastoo hal 10 sano ahayd, laakiin 10 sano isagii xaaladiisa siday ahayd iyo 10 sano iyada siday xaaladeeda ahayd iyo intay isyaqaaniin markii laysku daro, maalin walba waxay ka sheekaystaan marxalad iyo xalaqo cusub ayay soo qaataan. Noloshii waxay soo mareen, qof walba wuxuu ku haminayay, wuxuu rajeynayay. Maanta noloshooda oolaaday haystaan, shaqay haystaan, nolol wanaagsan haystaan, farxadii jacayl ay haystaan, sheeke ay ka sheekaystaan, dadkay ugu sheekeeyaan, carruurtooda ay ugu sheekeeyaanna way haystaan. Maxay ku gaareen? Waxay ku gaareen sabarkii ay isku sabreen, dulqaadkii ay isku dulqaateen. Maanta waxaa arkaysaa laba qof aa isjeclaanaya, wax yaraa la iskugu dhacaa, waa la kala tagaa. Laba qof oo si dhabaa isku jecel lama kala geen karo. Laba qof oo calafkooda isku qoran yahayna cidna ma kala geen karto. Waa xaqiiq midaas. Wax walba oo dhaco way ishelayaan. Waxaan rajaynayaa marka ugu horraysa inaan u duceyno qoyskan quruxda badan, isku soo sabray, isku soo dulqaatay, in Ilaahay cimriga, caafimaadka, farxadda, jacaylka, owlaadda, maalka inta Ilaahay u badiyo. Inta qoys kale oo dhibaataysan in Ilaahay dhibaatada uu ka saaro. Intii qoysay farxaddan oo kale haysatan inuu Ilaahay farxadda u siyaadiyo. Anaguna kuwii kuwaana qaataa ee cashir u noqdaa inaan noqonno ayaan rajaynayaa. Mar walba waxaa halkan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno, cashir ee noo noqoto. Waxaa xaqiiq ah, sannadaha badan aa wadno Hiigsi Number One, waxaan ogahay oo aan aaminsanahay dad badan inay wax ka faa'iideen. Haddii aad si sax u dhagaysato, waa xaqiiq inaad ka faa'iidayso, waayo waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin ay ku dhacday bulshadeena Soomaaliyeed. Adiguna waxaa tahay qof Soomaaliya ah, way ku saamaynaysaa qisadan. Bal hadda adigu i daawanaya, inta qiso ee aan soo tabiyey mid ka mid ah waxaan hubaa inaa isdhahday, "War adigu may qisadan kaa hadlaysaa?" Waayo dadka wakhtiga ayaa kala duwan meehe, dadku qisooyinkooda inta badan waa isku mid. Waxaan rajaynayaa qof walba oo farxad haysta inuu farxad Ilaahay u siyaadiyo, qof walba oo murugo haysatana inuu Ilaahay murugada ka dulqaado. Mar walba isku daya inaad isku sabartaan, mar walba isku daya inaad isku dulqaadataan, waa guulaysanaysaan. Marka aad guuldaro aragtaan, waa marka labadiina qof ka mid ah ballankii iyo axdigii uu qaaday uu ka dabco. Ha ka dabcin, culays walba fudeed ayaa ka dambeeyo. Waa rajaynayaa qisooyinkaa idiin soo gudbiya inaad kuwaana qaadataan, cashirna ay noo noqoto. Aan u ducayno qoyskan quruxda badan. Qisada sidaa u aragtay iyo siday kula tahay ra'yigaaga qaybta qoraal noogula wadaag. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horreeyay, waxaan kaa codsanaya channelka inaad subscribe noo saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi Lambar ku xiran, Allah ka sug, waa idinka mahad celinaya sida quruxda badan ee channelka ugu xiran tihiin. Waxaan ku soconnaa waddadan ku gaari lahayn 300,000 oo subscribe. Waxaan rajeynayaa qayb inaad ka noqoto, asxaabtaada gaarsiiso, khaasatan gabdhaha qiimaha badan groupka ku jira ee muuqaalada share gareeyo. Mar walba dadaalkiina iyo juhdigiina maalin waa gaari doonaa, waana idin ogahay insha Allah biidnillahi kariim. Halkaa iga daawanaysaan waa channelka qisooyinka ee Hiigsi Number One. Anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hoyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya.
Kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.